خليفة الجود ذا النورين عثمانا، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا. خليفة الجود ذا النورين عثمانا، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا. نلت المحبة في قلب النبي ومن سواك بنت.
Hadihi siyaasat aliqtisaad licuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa waa siyaasadda hanti lagu wuxuu horta ucaalij ma fadhiista buu yidhi, waan dhiidayaa had iyo jeer, waan shaqeeyaa, shaqaba shaqa ii dhiibtaa, geed ma hoos fadhiyo, lacagtu ma soo daadanaysa. Ucaalij buu yidhi, horta waan dadaalaa buu yidhi. Laba, unamii waxaygana waxaan inaan rogrogaan jecelahayo, had iyo jeer inay wax ii kordhaan ayaan jecelahay buu yidhi. Oo waxaygii tanmiyada labaa la yidhaahdaa, tanmiyatu muttasilin wa tanmiyatu munfasil ayaa la yidhaahdaa, waqti bay leedahay iyadu. Saddex wuxuu yidhi walaa asdari ribxa, markaan wax iibinayo buu yidhi dadka kuma adkeeyo oo ma idhaahdo horta baashu ha ii taallo inta uu sicirku kacayo eh, hadba sicirka yaallaan ku iibiyaa buu yidhi, in yarba ha ii socoto eh.
لك الحياء الذي من صدقه خجلت ملائك الله لما فاض إيمانا، ملائك الله لما فاض إيمانا.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخليفة الثالث عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه. Magaciisa waa Cuthmaan بن Cafaan ابن أبي العاص ابن أمية ابن عبد شمس ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب. Waxay nebiga ku kulmaan Cuthmaan ibn Cafaan iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam Cabdi Manaaf. Marka waa Nebi Maxamed in adeerkii wey sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibn Cafaan. Dhunnuurayn magacuu caanka ku ahaa Dhunnuurayn. Wuxuu soo muslimay isagoo 34 jir ah. Dadkii wuxuu ku jiray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu u yeedhay isagu markuu Abubakar muslimay, rag fara badan oo Abubakar uu diinta Ilaahay usoo bandhigay oo ka aqbalay ayuu ku jiray. Markii ay soo daadegtay aayaddii qur-aanka ahayd, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Ayaa waxaa qabay laba hablooduu nebigu dhalay sala allahu calayhi wasalam, Ruqaya iyo Umu Kalhuum. Waxaa kala qabay laba ninoo uu dhalay Abulahab, Cutba ibnu Abilahab iyo Cutayba ibnu Abilahab. Islaantii inkaarta qabtay xamaalatulxatabti ayaa markuu qur-aanku soo daadegay bay odaygii la shirtoy tidhi, haddii ebu kuu roo yahay waa soddonkii iyo soddohdii dee labaatan soo daadegtay, xamaalatulxatab baa soo daadegtay. Ayaa ciyaalkii bay ku yidhahdeen, Cutba iyo Cutaybay ku yidhaahdeen, u fur labada hablood, u fur, oo maadaam tabbat yadaa Abilahabna odaygii sodonkii ay ku dhacday, sodohdiina xamaalatulxatab ay soo dhaadhacday, la joog. Sidii bay ku fureen Cutba iyo Cutayba labadii hablood ee nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka Sayidna Cusmaan ibnu Cafaan ayaa Ruqayo soo doonay, Ruqaya binti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, saasaanu ku guursaday. Kadibna isaga oo qaba ayay go'day, waynu ka sheekayn doonaa. Kadibna waxaa loogu labeeyey Umu Kalhuum ayaa loogu labeeyey. Umu Kalhuumna isaga oo qaba ayay iyadna go'day. Marka halkaasaa waxaa la yidhi Dhunnuurayni, labadaa gabdhood ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inna waxaa ku jirta in yaroo guurku waa iska oraydheh, in yaroo ficilaa ku jirta oo Cuthmaan waa yar ficiltamay de hablihii nebiga saa lagu soo celiyey dee xamaalatulxatabtii. Qof aan ficil lahayna diinta waxba u qaban maayo. Haddaanad ficil lahayn oonad hinaas lahayn oonad qiiro lahayn oon ayunqasu diinu wa ana xay, inta yaraynu u kululoonno reeraha marka lasoo hadal qaado waa tax Xumadda yarayna gasha. Haddaynu xumaddaa un halkan diinta yar geyno, diinta xumaddu inoo yar gasho oo diintii malcaamadihii sidii hore ma aha, xijaabkii ma adka, telefishinadii wax baas baa ka socda, hadday xaggaa xumaddu kuu gasho khayr wey, wax badan baa qabsoon. Marka xaggaa hainoo gasho, xaggan kale ee yaana inoo gelin durmaanka. Sayidina Cuthmaan radia allaahu canhu ardaah, markii aanu yarayn annagu jiilkii annagu toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii kacay baanu ahay. Marka nalooga sheekaynaya saxaabadii, haddii Abu kuuroo yahay awaakhirkii toddobaatanaadkii, bilowgii siddeetanaadkii, culammadii soo aruuri jiray saxaabada sheekadooda, hal hadaf bay lahaayeen. Waxay lahaayeen hadaf ah dhallinyaradan hal la tuso quruxdii taariikhdii islaamka, si aanay ugu dagmin aragtiyihii kale ee dhallinyaro doonka ahaa, si aanay u jiidanin, ama ha noqoto hantigoosadkii, ama ha noqoto hanti wadaaggii, ama ha noqoto shuyuuciyadii iyo ilxaadkii, atheismi waxay idhaahdaan. Markaa wadaadadii berigaa qori jiray ee taariikhdan ka akhriyi jirnay, annagu waanu yaryarayn, markaa karti umaanu lahayn kutubta waaweyn inaanu akhrino, Tabari iyo Ibn Alkathiir iyo Ibn Alathiir iyo inaanu kutubta waaweyn maqalkoodaaba nagu cusbaaba. Maa kuwa yaroo kutub yaroo gaagaaban oo boqol boqol beij ah ayaa naloo laqbayn jiray. Marka culayska waxay iska saari jireen culammadaasi raximahum ullahu, intii dhimatay inta noolna Allah subxaan barakeeyo, inayna tusaan wanaaggii iyo iftiinkii taariikhdii majiidka ahaa ee islaamku uu lahaa. Marka waxaan ku ababnay inaanay marnaba dadkaa dhexdooda dhibaataba jirinba. Waxaana loo soo qaadan jiray jawharadiba jawharaday ka qurux badan tahay, sheekaba sheekaday ka qurux badan tahay, halyeyba halyeygu ka xoog badnaa, ayaa naloo intaasaa naloo soo aruuji oonu ku ababnay. Laakiin in yar baa ka dhinnayd baan isnir iminka markaan weynaanay, oo waxay ahayd iyadoo intaa naloo sheegay in naloogu daro inay bashar inay ahaayeen, saxaabadu inay bashar ahaayeen, taabiciintu inay bashar ahaayeen, taabicu taabiciintu bashar inay ahaayeen, culamaa'ulmadhab bashar inay ahaayeen, quraadii hore bashar inay ahaayeen, muxadisiintii bashar inay ahaayeen. Intaa yar baa naloogu darin kiniinka markii nala liqsiinayey. Marka haddii intaa naloo raacin lahaa, waxaanu markaa dareemi lahayn dee markaanu weynaano ayaanu ogaan lahayn wadaaddo is eryanaya markaanu aragno maanu yaabi lahayn, waxaan odhan lahayn kuwii horeba soo kuwii, laanna waa bashar macsuumiin ma aha. Sidaa awgeed bal waxaan isku dayay haddii Ilaahay ma sheekada Cuthmaan radia allaahu canhu wa ardaah inaan labadaa iskugu kiin daro, fruudka ama khudradda macaan ee sheekadii iyo dadkan inay bashar ahaayeen, bashar inay ahaayeenna inaynu ogaano, basharkuna qalad inuu ka dhici karo, cismadna Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin waxaa iska leh uun Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam iyo majmuucu ummati Muxamed waa macsuuma, laysa biacyaaniha walaakin bimajmuuciha. Majmuuc ummati laa tajtamicu calaa dalaala, Ahlu Sunnati Waljamaaca loo jeeda. Tobanka yar iminka dawakay hayno aad meelaha ka dhegaysata, lafdhabarka iyo cududda iyo xoogga iyo muruqa iyo tarada iyo tayadu waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Taariikhda islaamka ee soo jireenka ahayd, toga weyne rogmanahayaa waa toga Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka wax yaroo ka baxbaxo yar cadhooday oo qaar duday iyo qaar yar cadho aruurtay oo meelaha ku kufay waa iska jirjiraano, iminka waad maqmaqlaysaanoo bira isla dhacdhaca meelaha waad ka arkaysaan. Laysu taariikhdii islaamka ee majiidka ahayd ee weyneyd ma aha. Waxaana isku dayay cabra taariikh maanta inaan in yaroo aanan aad wax u saafine inaan yar sare in yar wallabiibu bilishaarati yafhamu, ka aan labiibka hayna labiibka ha weydiiyo, haddaad ka fahmi weydana xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sayidina Cuthmaan radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu ka qayb galay markaa hijradii dhulkan Etoobiya la imanayay uu ka qayb galay. Odayaashii horkacayay buu ku jiray, isaga oo ina Muxamed sal slam Ruqayana isagoo la socda. Markii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markii muslimiinta lagu cadaabay Maka, ayuu nebigu weedha yidhi: low kharajtum ila alxabasha, haddaad Xabasha tagtaan, bimacnaa Xabasha taga, bimacnaa Xabasha u haajira. Fa ina biha malikan saalixan, malak boqor melik ayaa jira dhulkaa jooga, Annajaashi radia allahu canhu wa ardaah, muslimnimu ku dhintay. Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam salaat aljanaasati alghaa'ib ayuu ku tukaday. Aroor buu Madiine nebigu ka dhex dhawaaqay, markaasuu salaatu ljanaaza, salaatu ljanaza markuu yeeray, alyawma maata rajulun saalix ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maanta nin saalixa geeriyooday Etoobiya, Xabasha, Annajaashi baa waa ku tukaday Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Nebi wuxuu ahaa leh wafaa, abaalka celiya, qaado qaado qaado, waxba yaanay kaa soo noqonin ma aha. Nebi abaal le buu ahaa, ciddii wax u tartana garanaya, ciddii maalin garab istaagtayna garanaya, ciddii xumaysana cafin jiray, laakiin cidda abaal gashata ee gacan ku lahaada abadan aan nabigu iloobin sala allah slam. Tagow buu ku yidhi halkaa, fa ina fiiha malikan saalixan laa yudlamu cindahu axad, boqor aan agtiisa cidna aan lagu dulmin ayaa jiray. Waa ka qayb galay. Ilaahayna waa isa jira, Ilaahayna wuu inoo sheekeeyey dhacdada, waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, kuwii dar Ilaahay u haajiray, min bacdi maa dulimuu, kadib markii la dulmiyey, lanubawi'annahum fi ddunyaa xasana, adduunka waanu dejin oo waa hubaaloo waanu dejin wanaag, wala ajru alaakhira, abaalmarinta ta dambana, akbaru, ayaa ka weyn adduunka waxaanu ku siini, low kaanuu yaclamuuna, hadday cilmi leeyihin buu Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa duulkaa dulmigii diintooda awgeed loo dulmiyey u haajiray, adduunkana waan ka abaalmarin buu yidhi Allah subxaanah, aakhirana abaalmarintaa abaal ka weyn ayay agtayada ku leeyihiin ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Sayidna Cuthmaan bn Cafaan marka la sheego, saxaabada mid walba marka la sheego waxbaa soo booda, iyagoo fadaa'il fara badan wada lahaa, laakiin nin walba mid meel baa ifta, laydh baa aad u weyn, layrar yaryarna way ag taagay. Sayidna Cuthmaan ibn Cafaan haddii la sheegaba waa Qur'aan. So Sayidna Cumar maynu odhan haddii la sheego waa cadaalad iyo sinaan ayuu Cumar ahaa. Sayidna Cuthmaan ibn Cafaan soo hadalqaadkiisu marka xishoodka iyo dabacsanaanta iyo runsheega iyo waraca iyo xalaal quudka iyo habeen soo jeedka iyo samaaxadda iyo cafwiga iyo shajaacadda iyo juudka iyo muxaasabada iyo mutaabacada, intaa marka laga yimaado markaaba waxaa mudh soo odhanaya Cuthmaan bna Cafaan radia allaahu canhu cilaaqada uu kitaabka Ilaahay ula lahaa. Can Cabdiraxmaan Assullamiy radia allaahu canhu qaal xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan. Waxa uu yidhi Abi Cabdiraxmaan Sullami, waxay noo sheegeen kuwii Qur'aankana beri jiray. Maxay noo sheegeen? Ka Cuthmaana wabna Mascuudin, Cuthmaan ibna Cafaan iyo Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud, waxay nagu yidhaahdeen annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa tacallamuu min annabiyi, nebiga hadday ka soo dhegaystaan sala allahu calayhi wasalam, 10 aayaat, 10 aayadood, lam yatajaawasuuhaa, may dhaafi jirin 10-kaa, xataa yatacalamuu, ilaa ay bartaan, maa fiihaa, 10-kaa maxaa ku jira, min alcilmi waalcamali, maxaa cilmi ku jira, camalna maxaa ka ratibmaya. 10-ka aayadood may dhaafi jireen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa saxaabadiiba ayuu Abi Cabdiraxmaan Sulami baa leh, saxaabadiibuu ka warinay. Qaaluu, waxay nagu yidhaahdeen buu yidhi, fatacallamna alqur'aana, Qur'aankaan barannay, waa saxaabadii, waalcilma waalcamala, saddexdaasaan isku qaadanay bay yidhahdeen, aayaadkii Qur'aanka, wixii cilmi ku jiray iyo wixii camal ka ratibmahayay ayaanu isku qaadanay. Walihaada buu yidhi, waa Abi Cabdiraxmaan Sulami baa inta daba daba dhigaya mudrajaadkii dheh. Walihaada wuxuu yidhi kaanuu yabquuna muddatan fii xifdi suurati, inay hal suuro ah xifdiyaan oo ay koobaan oy weeleeyaan wakhti dheer ayay ka qaadan jirtay buu yidhi. Kitaabun anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, mubaarakun, kitaabku waa barakaysan yahay, fi lqiraa'ati waa ku barakaysay, dawada waa ku barakaysay, tashriica waa ku barakaysay, siyaasadda waa ku barakaysay, dhaqaalaha waa ku barakaysay, wax iska celinta waa ku barakaysay, isku daweynta waa ku barakaysay. Mubaarakun min kulli sifatin.
Maaha in yar uun inta Qur-aanka dumarka lagu akhriyo un maaha. Kitaabun anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, mubaarakun, waa barako badan yahay kitaabkaasi. Maxaad samaysaan haddaba? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa rogroga, halka hore kaga kaalaya, halka dambe kaga kaalaya, dhexda kaga noqda, dib ugu celceliya. Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, si ay u xasuustaan oo xus u lahaadaan duulka maskaxda maanka u leh, asxaabu lub, maskax ciddii lehee aqoon leh. Waxaad tidhahdaan indheergarad baad tidhahdaan, soo maha? Indheergarad, lugagarad, dhexgarad, waxbaad soo sheegtaan, waxun garan. Indheergaradku waa ul albaabka halkan Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu. Kitaabka Ilaahay qofkii yaqaana ah indheergarad. Qofkii kitaabka Ilaahay tadabbura, ku noolaada, ku ooya, ku fikira, buug iyo qalin gurigiisu had iyo jeer agtiisa yaalla. Ilaahay maxaad iga doonaysaa? Ilaahu aayaddaasi maxay? Tafaasiirta ka eega, kuwa af Soomaaliya ka dhegaysta, kuwa kale ka eega. Lacala Allaha inuu Ilaahay adigaba qariixadaada wax ku rido hortaa aan la odhanin. Hadda eeg, hadda Qur-aanka tafsiirkii la yidhi uu kuma dhammaanayo abadan. Lacala Allaha yaftax futuuxa alcaarifiin. Markaa tadabburkii aada la timaadid, werwarkiisiina aad ku nooshahay. Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu waa ninkii inoo soo wariyey inuu Qur-aanka cilaaqo la lahaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Samada xafidsan idin raawiga xadiidkaas waa Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu arda. Wa carada alqur'aana kaamilan, Qur'aanka oo dhammaystiran buu u soo bandhigay Nebi Maxamed sala allah slam qabla wafaatihi, intaanu Ilaahay Nebi Maxamed oofsan. Waxaanu Cuthmaan ahaa dadkii qori jiray waxyiga Qur'aanka nebigu ku yidhi ii qora sala allahu calayhi wasalam. Sheekadaa maalinta jumladda ugu dambaysa inu muxaadarada aynu ku khatimayno ayay nagu soo noqon doontaa, inuu ahaa min xafadati kitaab illaahi kow iyo dadkii waxyiga qoray ee uu nebigu ku aaminay ee Qur'aanka qora uu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Intii wax ka dhigatay ka aflaxday si gaara ugu xidhnayd Cabduraxmaan Sullami, Almugiirata bnu Abi Shihaab, Abulaswad, Zurayq ibnu Abi Xubaysh. Afartaasi afar dhallinyaray ahaayeen. Aad bay Cuthmaan bnu Cafaan ugu xidhnaayeen. Qur-aankii bay ka barteen, cibaadadii bay ka barteen, fiqigii Nebi Maxamed bay ka qaateen sala allahu calayhi wasalam. Kalimaadkiisii taariikhda galay ee Cuthmaan bnu Cafaan markuu Qur-aanka uu ka hadlay wuxuu yidhi: wallaahi low taharat quluubuna maa shabicna min kalaami illaahi caza wajal. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, hadday quluubteennu daahir noqoto, kitaabka Ilaahay kamabaynu dhergi lahayn, marnaba kamaynu kici lahayn, waynu wadi lahayn buu. In allaale intaynu ka daalna aynu ka kacno waa hadba inta quluubteena ay shaa'iba ay ku jirto buu yidhi. Xubiba ilaya min dunyaakum halaath, adduunkiina saddex baan ka jecelahay baa, adduunkiina saddex baa layga jeclaysiiyey buu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan: ishbaacu ljiicaan, in qof gaajaysan inaan dherjiyo, wa kiswatu lciryaan, qof wuxuu huwado aan haysan inaan siiyo, wa qiraa'atu lqur'aan, kitaabka Ilaahayna inaan akhriyo. Saddexdaasaan adduunkiina idinkala joogaa buu yidhi Cuthmaan. Qof gaajoonayana inaan luqmad caysh afka u geliyo, qof miskiin waxuu huwadaya dharuu xidhalana aan dhaxanta iyo cadceedda ka celiyo, ku tuuro waxaan hayo, iyo habeenkayga inta ii soo hadheen inaan kitaabka Ilaahay inaan ag joogo ayaan ku jecelahay. Wuxuu ku xaqiiqoobay aayaadkii Ilaahay uu ku barbaarin jiray saxaabadii Maka si ay Ilaahay ugu xidhnaadaan inta aan laga dalban inay awaamirtii shareecadda ay fuliyaan. Saxaabadu laba tallaabay soo mareen. Barbaar bay qaateen, waa la barbaariyey, waxaa loo diyaariyey qalbigooda iyo jidhkooda iyo maskaxdooda iyo xoolahooda iyo hantidoodaba. 13 sanne saxaabadu waxay qaateen juhdi Nebi Maxamed ka imanaya sala allahu calayhi wasalam, uu qofku ugu diyaargaroobayo maalinta beritooda la yidhaahdo xaya cala aljihaad, xaya cala alqitaal. Maalinta la yidhaahdo uu yidhaahdo wacajiltu ilayka Rabbii litardaa, Ilaahu diyaar baan ahay, kaash diyaar baan ahay. Juhdi ka horreeyey ayaa galay saxaabadii oo ahayd aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Suuratu Zumar. Aayaadkaa iyo aayaad fara badan duruus kale aan ku akhriyey ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala saxaabadan ku barbaarsaday. Tusaalu Ilaahayna siiyey. Ka warrama buu yidhi, aman huwa qaanitun, Qof habeenkii quman oo taagan, aanaa alleyli, habeenkii muxuu qabanayaa? Saajidan, waa sujuudsay, ay xaala kownihi saajidan, habeenkiisu sujuud buu ku maqan yahay. Wa qaa'iman, waana taagan yahay. Maxaa istaajiyey? Muxuu la sujuudsan yahay habeenoo idil? Ilaahay baa sharxo, wuxuu yidhi: yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Labadaa qodob bay ka shaqaynahayaan. Yaxdaru alaakhira, aakhiro ayuu ka baqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafi waayo. Wayarjuu raxmata rabbi, isla xilligaa cabsadaana agtiisa waxa ah alxadara waalkhawfa waalkhashyata waalrahbata waalqalaqa waalaraqa. Werwer baa laabtiisa ku jira oo uu leeyahay: talow dembigaaga ma la dhaafi? Talow Alla miyuu ku qabani? Talow miyaa lagaa aargoosan? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Shaqo kale ma hayan. Waa saxaabadu say ku soo ababeen weeyaan. Markaasuu Ilahay wuxuu leey subxaana, war heedha buu yidhi haddaba, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Si dadban waxaad u fahmaysaa cilmigu aad barataa, Qur'aanka iyo sunnadu waa ka kugu hanuuniya. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qur'aan iyo sunno aan habeenkii ku kicinin oo aan werwer fara badan aan maxay tole kugu ridin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Barbaartaasaa gashay Cusmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah iyo intii la midka ahayd. Markaasuu adduunku agtoodu hayin ku noqday, aakhirana agtoodu ay ku weynaatay. Markaasuu qalbigoodu Ilaahay ku xidhmay, adduunkana gacmahoodu galay, qalbigoodu aanu gelin. Wa kaana Cusmaan bnu Cafaan min agna annaas. Daad yaroo meelaha dawarsado ma ahayn, dadka ugu taajirsan buu taajir buu markuu fi ljaahiliyati wa fi lislaam labadaba, markuu muslime iyo jaahiliyada. Markaasaa la weydiiyey dhalinyarada wax u dhigay baa weydiiyo: sidee baad xoolaha ku kobcisay? Baa qolooyinkiina ganacsada intaa yaraan idiin sheega, qolooyinka bakhaarlaydana in yar baan ugu daraynaa iyagana. Sidee baad Cuthmaano lacag ku samaysay baa la yidhi, lacagtana faraha badan seed ku samaysay buu maxaa la yidhi. Markaasuu Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu muxuu yidhi: ucaaliju wa unammi, ucaaliju wa unammi, walaa asdari rabx, walaa ashtari shaykha, waajcalu ra'sii fi ra'sayni. Hadihi siyaasat aliqtisaad licuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa. Waa siyaasadda hanti lagu samey. Wuxuu horta ucaalij, ma fadhiisto buu yidhi, waan dhiidayaa, had iyo jeer waan shaqeeyaa, shaqaba shaqa ii dhiibtaa, geed ma hoos fadhiyo, lacagtu ma soo daadanaysa. Ucaalij buu yidhi, horta waan dadaalaa buu yidhi. Laba, unamii, waxaygana waxaan inaan rogrogaan jecelahayo, had iyo jeer inay wax ii kordhaan ayaan jecelahay buu yidhi. Oo waxaygii tanmiyada labaa la yidhaahdaa, tanmiyatu muttasilin wa tanmiyatu munfasil ayaa la yidhaahdaa, waqti bay leedahay iyadna. Saddex muxuu yidhi? Walaa asdari ribxa. Markaan wax iibinayo buu yidhi, dadka kuma adkeeyo oo ma idhaahdo horta baashu ha ii taallo inta uu sicirku kacayo eh, hadba sicirka yaallaan ku iibiyaa buu yidhi, in yarba ha ii socoto eh. Oo waxa uu fahansanaa alaabta bakhaarka taalla waxaa ka khayr badan in lagaa iibsaday, in yarba ribxigu ha kuu koro eh, oo raasimaalkiina kuu soo noqday, in yarna ay kuu kordhay, waad rogrogaysaa xataa laa takuuna muxtakira, ixtikaarkana si aad uga carartid. Unami, ucaalij, walaa asdari ribxa. Saddex muxuu yidhi? Walaa ashtari shaykha. Xoolaa la iibsan jiro, adhe, lo iyo geel baa la iibsan jiro, mid gaboobayoo suuqa aan haddii eebbu kuu roon yahay aan imikaba layga iibsanayn maba iibsan jirin buu yidhi marka horeba. Bimacnaa waa maxay? Bidaacada aan iga baxaynin marka horeba ma doonto. Bahal expirekeedu uu sii dhacayo 2 bilood kadib waan ka gaadhsiinaya, isoo dira, lambarkana iga bedela, caloosha ha wada istaagto. Subxaana rabbika. Ka cunayna waa istaagi, ka iibsana waa istaagi, lanna tuu xaaraan buu keenay isna. Walaa ashtari shaykha, wax imika aan la iga iibsanoo suuq aan lahayna ma qaato buu muxuu too yidhi. Aakhirkana muxuu yidhi? Wa ajcalu ra'sii fi ra'sayn. Waa maxay? Ra'smaalkayga ee ganacsigaygaba meel keliya ma wada geliyo buu yidhi. Hadday taasi degto saanay wuxuba u wada degin, in yaroo xoolaan geliyaa, in yaroo ganacsiyaan geliyaa, in yaroo sabar, wixii baa kala qayqaybiyaa buu yidhi. Hadday midi kacdo inta kale si ay igu badbaado. Intaasuu Cusmaan ibnu Cafaan ku baray dhallinyaradii uu yidhi: haddaad ganacsi gelaysaan, caalij wanami, walaa tasdari ribxa, laa tashtari shaykha, hee wajcal ra'saka fii ra'sayn. Ganacsi kala qayqaybi, in yar in yar in yar ha kuugu jirto.
Cuthmaan radia allaahu canhu saasuu kusoo barbaaray iimaanka iyo cabsida iyo qur-aanka iyo Ilaahay ku-xidhnaanta iyo ganacsiga iyo tijaarada iyo magac weyn oo ku lahaa. Waana reer Bani Umaya, waa reer Bani Umaya. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: wain kunnaa duu xasabin, reer hadday tahay buu adeer reer weyn baan ka dhashay, wain kunnaa laa nattakilu cala alaxsaab, reera laakiin anigu kuma tiirsado, laakiin haddaad kaarkaa soo tuurtaan oo tidhaahdaan yaa tahay, adeer kan baan ahay buu lafteedu, kaana waa isla kir celinahayaa buu yidhi. Wain kunnaa duu xasabin, haddaad xataa xaggaa noola kacdaan buu yidhi, adeer xaggaana maa jacala allahu fi ahla mahaana, mahaana adeer meesheeda ma joogna, lambarkaana waanu haynaa, waanu soo dhiganaa buu yidhi. Kaa laftiisa nabnii kamaa kaanat aabaa'unaa tabnii, kuma tiirsanayo buu yidhi aabbaha iyo awowga iyo waxaase, sida iyaguna wax u dhisaynay majdi ay reerkayga ugu sameeyeen ay aniguna majdigii oo kala dhisayaa buu yidhi, kuma tiirsanen. Laakiin idan Cuthmaan bin Cafaanna magac noocaasa, sheekada reerka uu ka dhashayna wuxuu inagu soo noqon doonaa markaynu gaadhno qisat alxudaybiya iyo qiimaha reernimadu markii Rasuulullaahi u baahday sida uu isticmaalay. Markuu haajiray Cuthmaan Cafaan radia allahu canhu ardaa, nebigu wuxuu walaaleeyey isaga iyo Aws ibnu Thaabit, waatii muhaajiriintii ansaarta la walaaleeyey. Wuxuu ka qayb qaatay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu dhisidii masaajidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa tii dhacday yahuud iyo Nebi Maxamed sal slam inay kala qortaan heshiis la yidhi waa dastuurkii ugu horreeyey ee lagu wada noolaado dad kala duwani, 16 qodob, qaali 26 qodob ayay gaadhsiiyaan oo nebigu kula heshiinaya yahuuddii qoraalkii kala qortay. Cuthmaan bin Cafaan shaahid ayuu ahaa. In allaale intii dagaal uu diray nebigu sala allahu calayhi wasalam, ama ghaswa ama saraaya, in badan buu Cuthmaan bin Cafaan ka qayb galay radia allahu canhu wa ardaa. Lafdhabartu caanka ku ahaana waxay ahayd bixinta iyo maaraynta xoolaha marka loo baahdo in la fangareeyo, afka casriga wax la bixiyo. Cuthmaan bin Cafaanna qof diyaara ayuu ahaa. Dagaalkii Beder kama qayb gelin Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu, oo waxaa bukootay markii la baxahayey. Markii hore dagaal laguma bixin, sheekada Beder waad haysaan. Markii nebigu baxayay baa waxaa bukootay inantii Nebi Maxamed sal slam, Ruqaya. Nebi Maxamed Cuthmaan buu ka dalbaday Ruqaye la joogo, ha i raacin. Sidii buu Cuthmaan kula joogay, intii la maqnaana way go'day. Cuthmaan bn Cafaan wuu aasay ina Moxamed sala allahu calayh wasalam Ruqaya nebigoon joogin. Xilkii diineed buu nebigu ka horumariyey xilkii reereed. Inantiisiiyo bogtuu nebigu ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Cuthmaan buu yidhi adaan kugu ogaay, haddii ay teedi timaadana aas buu yidhi, haddii kale waa soo noqon doonaa. Aha, sidii buu Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ku aasay. Shiicadu marka iminka ay rabaan inay Cuthmaan caayaan, halkaasay ku duraano, waxay yidhahdaan ma isagoo dagaalkii Beder ka qayb galay? Markay rabaan inay aruuriyaan ay ku dhaleecaynayaan dagaalkii Beder kama qayb gelin saas oo kale. Laakiin wuxuu lahaa cudurdaarka uu nebigu ku yidhi sal slam, inantayda hay way bogtaa, sidii baanu ku aasay. Dagaalkii Beder uu ka qayb, dagaalkii Uxud uu ka qayb galay, dadkii la jabiyey ee markii la jabay la kala yaacay ee nebiga ciddada lagaga tegey, dadkii ayuu Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ka ahaa. Dhammaantoodna Ilaahay baa aayad qur'aano cafisay, Ilaahay uu ku soo dhaadhiciyey: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashayطaanu bibacdi maa kasabuu walaqad cafa allahu canhum ina allaha gafuurun xaliim. Waa tii la yaacay, qaar xagga Madiine u yaaceen, qaar buurahay koreeno way ka carareen. Nebiga in yar baa agtiisa ku hadhay sala allahu calayhi wasalama, oo waa kuwii xataa Qurayshi tidhi waanu dilnay, waanu dilnay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidii bay Qurayshi kaga carartay markay aamineen nebigiina dilay sala allahu calayhi wasalam. Farxadkii dhacay iyo kala daadkii kala daatay saxaabadu dagaalkii Uxud markii Khaalid bin Waliid uu dhabarjabinta uu sameeyey kadib, dadkii farxadkaa ayuu ku jiray Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaa. Ilaahay baana sheegay: ina aladiina duulkii tawallow, kuwii idinka jeestay cararay, minkum ee idinka mid ahaa muslimiinay, yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood gaale iyo muslim maalinta kulmeen waa Uxude, inamaa wax kale maaha, istazallahum shaytaanu, shaytaan baa inay cararaanoy goobta dagaalka ka cararaan u horseeday, bibacdi maa kasabuu, bibacdi sababi dunuubihim, dunuubtii ay la yimaadeenay maqli waayeen amarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, buurta ha ka soo dhaadhicina 50kii qofee nebigu u dhiibay sala allahu calayhi wasalam, dembigaa ay galeen awgeed buu jabku ku yimide. Ilaahay baa soo aruuriyey. Walaqad xaqiiqa waxa ah cafa allaahu canhum, dhammaan Ilaahay inuu cafiyey, ina allaha gafuurun xaliim.
Idan taana Sidna Cuthmaan bnu Cafaan saxaabadaasuu kala mid ahaa radia allaahu canhum wa ardaa. Way ku duraan shiicada iyo buwaaiyo waxaan bidcolooyinka way ku duraan oo waxay maalintaa Uxudna wuu cararayo, Bederna muu fadhiisan, Uxudna wuu cararay ayay yidhaahdaan. Marka Ilaahay baaba yidhi walaqad cafa allaahu canhum. Meel Ilaahay ka hadlay muu bidcoole ka jawaabi karaa? Ilaahay baaba hadlay subxaanahu wa tacaala oo arrinkaa dhammeeyey. Xasuusnow baycatu Ridwaan waa meelaha caanka ah. Sidna Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, Rasuulullahi waan soo xajinayaa buu yidhi. Waa heshiiskii Xudaybiya ayaa dhici raba. Deedna markii qarka Madiine uu soo istaag, qarka Maka markuu soo istaagay bay yidhaahdeen reer Maka Quraysh, oo maanta hadduu inoo yimaado sidaa inagu soo galo, Maka saa ku galo, oy qabaa'ilka Carabi ogaato Muxamed iyo xisbigiisiibaa Maka galay oo xajiyey, sow xaramkiina lagalama wareegin, soo haybaddii ma jabin, soo sumcaddeenii ma tegin, dhulkaynu naalnaa, maanta ninkaas yaanu inoo soo gelin, dagaal baabanu ka xignaa. Rasuulullahi sal slamna qarka Maka ayuu joogaa. Markaasaa wuxuu yidhi waryaa u tagoo ku yidhaahdaa, saxaabadii buu la hadlahayaa, waryaa u tagoo ku yidhahda anu dagaal uma socdo, hubna ma sito, hadyigii xoolihiina waan iga wada, war waan soo xajinaya, xajidoon baan ahay, wahuwa baytullaahi, waa gurigii Ilaahay weeyi meeshu, inabadgeliya aniyo baytallaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa la yidhi Cumar bnu Khadaab ha u tago, Cumar ha u tago radia allaahu canhu. Cumar baa yidhi Maxamedu ani haydirin buu yidhi, ani haydirin buu yidhi, annaga Quraysh iskuma roonin buu yidhi, duulkan anu waxba hore uguma turin buu yidhi, seef ahaanna uguma turin, Beder de Beder seefna uguma turin buu yidhi, adeer carabna uguma turin buu yidhi, wax allaalo wax naga dhexeeya ma jiro, reer Bani Cadiyna waana reeraha aan xoogga Maka kulahayna waana haye, ninkana xoog badan oo reerkiisu aad looga dambeeyaaye, ninkan dir buu yidhi. Oo ninku waayo waa Cuthmaan bnu Cafaan, waa markaan kule reer Bani Umaya, ninkana reer Bani Umayo cidina aanay taataabanaynin buu yidhi. Waa marka eeg qabiilku markuu saxda u tarmayo dee, marka sax loo isticmaalayo dee, ee diin iyo maqsad iyo dowladii wax lagu taagayo, markaanay ahayn teenii kale imtixaanka ahayd. Cuthmaan buu yidhi dir, Cuthmaan baana cidi taaban karaynine, Cuthmaan baa diray, sidii baa lagu baxay. Intii la maqnaa ayaa war waxaa soo baxay Cuthmaan waa la qafaasho, Quraysh baa biraysoo dishay. Rasuulullaahi waa cadhooday sala allahu calayhi wasalam, Cuthmaan bay dileen, Cuthmaan waa la dilay baa warka kutara kuteen soo ma tidhaahdaa, shaa'ica ishaaca, war baa soo baxay, waa la isdhex yaacay saxaabadii radiya. Rasuulullahi wuxuu war geedkaa hiblaaye na geeya buu yidhi. Baycatu lmowt bayc la yidhaah maalintaa maxaa la galay? Baycatu almowt, saasuu nebigu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam, ballanqaadkii iyo cahdigii geerida. War diyaar ma tihin buu yidhi inaynu aargoosanno oo aynu meesha qabanno, Cuthmaanna u aarno. Markaasaa gacanta la iswada saaray. Markaasuu Rasuulullahi sal slam soo Cuthmaan ma maqnaa. Xadiidka sida culammadu ku soo wariyeen musalsalan, intuu nebigu labadiisii gacmood saa isku saaray ayaa wuxuu yidhi wa haadihi can Cuthmaan ana ubaayicuhaa canhu. Gacantaydii Rasuulullahi sal shariifkiina waa tan buu yidhi, gacanta kalena waa gacantii Cuthmaan, waa inaga maqan yahaye, anaa baycada u gelaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasuu baycatu Ridwaanna uu galay. Ilaahayna waa sajilay taariikhdo, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadu llahi fawqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankusu calaa nafsih waman awfaa bima caahada calayhu Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Halkaasuu Ilaahay ugu gelay subxaanahu wa tacaala. Xoogaa markii la joogayna inay ishaacadii been tahay baa soo baxday, Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan inaan maxaytoo la dilin, laakiin baycadii hee waa galay. Halkaana way ku duraan shiicadu, calayhim lacaa'in ullahi maa yastaxiquun. Sayidina Cuthmaanoo waxay yidhahdaan Bederna ma joogin, Uxudna firxadkiibuu raacay, baycatu Ridwaanna inamaa yubaayicuuna allahda kama uusan qaybgelin. Xadiidkaa saxiixa inuu Nebi Maxamed isaguba cahdiga u qaaday ma soo hadal qaadaan abadan. Saddexdaa waxaan kuugu soo qaaday markaad Googleka, odaygii Google, asheykh alkabiir Google, markaad gashaan ayay idinku odhan doonaan waxaasaa Sayidina Cuthmaan lagu haystaayo taa ma samaynin. Intaba ogow wixii aad ku radi lahayd eed ku fanidi lahayd. Bi'ru Roma ceel baa jiray, mar waxaa la yidhahdaa nin carabaa lahaa, mar waxaa la yidhahdaa nin yahuudiya lahaa, muslimiintu ku dhibi jiray inay ka waraabsadaan. Rasuulullahi sal slam wuxuu yidhi waaryaan janno ugu bishaareeyaa Oo ceelka Ruumo la yidhaahdo iibsada oo muslimiinta waqfi uga dhigo, muslimiinta siiya. Cuthmaan Cafaan baa maqlay, waa u tegey, sidii ayuu ku iibsaday. Deedna wuxuu noqday ceel iyo meel biyo lagu liibaanay ayuu noqday. Masaajidka Nebi Maxamed markii la dhisay, la doonay in la faafiyo, dhul yaroo ku dheganaayo madhnaana, wuxuu yihi Nebigu sal slam: "Man yashtarii buqcata aala fulaan", buqcada reer hebel ee masaajidka ku dhegan, dhulka ku dhegan, yaa iibsada oo reerkaa ka soo iibsada, aniguna aan janno ugu yaboohaa. Cuthmaan baa dusay oo dhulkaana isaguna iibsaday. Aharkaa iyo aharka hore labaduba maxay toolay waa saxiix. Jeyshulcusra, maalintii khaswatu Tabuuk iyadna la tilmaamay ee laysku jabay ee la baxahayey, ayay masaakiini nebiga u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Waxay leedahay: "Dagaalkaasaan kuu raacana fii sabiilillah, xoolana ma haysano, hubna ma haysano, warmana ma haysano, farda aanu fuulna ma hayno, geelna ma hayno, nakaxee." "Laa ajidu maa axmilukum calayhi," buu, waxaan idinku qaada ma haye ilan berigii hore wasaaratu difaac ma jirin, wasaaratu difaac hubka iyo xoolaha lagu aruuriyaa ma jirin. Jihaadku berigii hore wuxuu ahaa nebigu baa masaajidka ka sheega mimbarka: "Xaya cala aljihaad, war berri waa la baxayaaya." Deed inta isku yimaadaan ninba faraskiisa iyo geeliisa iyo sahaydiisa iyo warankiisa iyo seeftiisa iyo gaashaankiisa intuu soo qaato buu nin walba yidhahda: "Haya, waa ina keen, xaggeenu ku qaadna, xaggaa inoo dhaqaajiya," buu nebigu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhahdeen: "Nakaxe, waxba ma haysano." Nebigu wuxuu: "Waxaan idinku kaxeeya ma hayo." In yar kadib waxaa yimid Sidna Cusmaan bnu Cafaanoy ganacsi weyne, luqada casriga ay maraakib u soo degtay. Beriga hore qawaafil baa iman jirtay, maraakib baa u soo degtay luqada casriga si ay kaaga dhaadhacdo. Markaasuu kaas masaakiintii halkaa ku ilmaynaya: "War maxaa idin helay?" buu yidhi. "Dagaalkaasaanu raaci lahay, nebigaanu u hiilin lahay, diintaanu u gurman lahay, warma ma haysano, wax allaala waxaanu ku baxno ma imisaatiin inta gebigiina baana idin qaaday, ordoo nebiga raaca," buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigii baa warkii maqlay, wuxuu yidhi: "Allaahuma inii raadi can Cuthmaan, allaahuma farda canhu." Ilaahayow, shiicay maqla, ama ilaahayow buu wuxuu nebigu sal slam: "Ilaahayow, raalli baan ka ahay Cuthmaan, ilaahow adiguna maxay raalli ka noqo." Weliba wuxuu sii dhigay bacd riwaayaat: "Maa dara Cuthmaanu maa sanaca bacda haada." Cuthmaano waxaa doontay yeel, maanta wixii ka dambeeya haddaabad intaa iga qaaday ood intaasoo ubad idanka qaybgalkiisii diineed iyo dhaqaale iyo gurmad iyo aqooneedna Cuthmaan Cafaan radia Allaahu intaa ayay ahayd. Afar xadiisoo fadaa'ishiisa oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku qoran baynu akhrin doonaa sidii caadada ahayd, si aynu u ogaano manaaqib. Inta aynu sheegno idin, haddaad kutubta furtid, Bukhaari, Muslim, afarta sunanka, masaaniidda, musanafaadka, macaajibta, intaba haddaad furtid, maa min baab kitaab uu ka maqan yahay fadaa'ilu saxaaba ma jiro. Labadaa baab baad ku akhriyay: kitaabu fadaa'il asaxaaba ama kitaabu manaaqib asaxaaba ayaad ku akhriya. Kitaab kastoo ku ag yaalla fur, awaakhirka safxadaha baabka ugu dambeeya waad ka akhriyaysaa. Marka can Cumar radia Allaahu canhu iyo intaynu ka sheekayno, qalbigaa kuugu qaboobahaya barashadooda, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waad ugu dhowaanaysaa. Can Abi Muusa radia Allaahu canhu qaal: kuntu maca anabiyi sala Allahu calayh wasalam. Can Abi Muusa Alashcari waxa uu yidhi: nabigaan la joogay sala Allahu calayh wasalam fii xaa'itin min xiitaani almadiina, bustaan basaatiinta Madiine ka mid ah. Fajaaa rajulu, nin baa albaabkii bustaanka soo qaraacay. Fastaftaxa, ha layga furo, ha layga furo buu yidhi. Faqaala nabiyu sal slam, nebigu wuxuu yidhi: "Iftax lahu, ka fur albaabka, ha yimaado, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree ninkaa." Fafataxtu lahu, Abuu Muuse wuxuu yidhi, albaabkii baan ka furay ninka. Faidaa huwa Abu Bakr, waaba Abu Bakr Sidiiq. Fabasharahu, nabigu jannu kuugu bishaaray buu yidhi Abu Bakr. Faxamida Allah, alxamdu lilah buu yidhi Abu Bakr, Allahu akbar. Soo ma maqashaan alcasharatu almubasharuuna biljanna? Waa tobankii goobtii loogu bishaareey way goobtani, tobankaasaa isdaba socda, alcashara almubasharuuna biljanna. Uu soo xamid Allah, alxamdu lilah buu yidhi. Uma jaaa rajulu, nin kalaa yimid, fastaftaxa, halayga furo, waa laga fura, ka fur buu yidhi, isna janno ugu bishaaree. Waa Cumar bn Khadaab. Markaasaa loogu bishaareeyey jannadii, markaasuu alxamdu lilah, soo fadhiisaa la yidhi. Nin saddexaad baa albaabkii qaraacay, ka fur buu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, jannana ugu bishaaree maca balwa tusiibuhu. Janno u sheeg inuu ahlu janno yahay ninka saddexaadi, laakiin musiiba ku dhici doonta intaanu dhiman ka hor. Albaabkii baan ka furay buu yidhi Abu Muusa Alashcari, waaba Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allaahu canhu. Bashartuhu biljanna, jannaan ugu bishaaray, nebigaa kuugu bishaaray bu sal slam, maca balwa tusiibuka, musiibo si gaara kuu taaban doontana ku bishaarayso. Labadii waa bishaaro, Lama odhan bashirhu biljannati wa andirhu bilbalwa. Af carabiga dhegeysa hadda. Lama odhan jannana ugu bishaaree, musiibana uga dig. Labadaba bishaaro iskugu darbaahi, jannana ugu bishaaree, balwana ugu bishaaree. Markaasuu Sidna Cusmaan yidhi: Allahu lmustacaan, alxamdu lilaahi cala aljanna. Janno bishaareed, alxamdu lilah. Amaa balwada la sheegay, faallaahu lmustacaan, Ilaah baa tala la saartaa keligii. Rawaahu albukhaariyu fii saxiixih. وعن يحيى بن سعيد بن العاص أن سعيد بن العاص أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم وعثمان حدثاه أن أبا بكر استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hooyadan Caasha xadiid ka warramaysa iyo Cuthmaan labadooduba, Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalamoo madjaciisii jiifa, sariirtii ama meeshii furaashkii uu ku seexanayay iska jiifa nebigu sal slam, ayuu u soo galay Abuu Bakr. Caashana waa ag fadhidaa Rasuul Allahi sala allahu alay slam. Faadina liabi Bakr, soo gala, ha soo gala buu nebigu yihi Abu Bakr. Wa huwa kadalika, sidiisii nebigu isagoo iskaga jiifa, waxba aan iska bedelin dee. Faqadaa ilayhi xaajatah, wuxuu Abuu Bakr Rasuulullaahi uu ka rabay buu ka gutay. Uma ista'dana Cumaru, isla fadhigii isagoo sidii nebigu u jiifa sariirtiisii ama furaashkiisii ayuu Cumar idni dalbaday, ha la soo geliya buu yidhi. Isna waa soo galay. Wa huwa kadalika, isma bedelin nebigu sala allahu alay salam. Faqadaa ilayhi xaajatahu, dantiisii buu ka gutay. Uma insarafa, waa iska tegay Cumar. Faqaala Cuthmaan, ilan raawigu waa isagee, Cuthmaan wuxuu yidhi: uma ista'dantu calayhi lmajlisa, majliskii baan anigu soo saddexeeyey. Wa qaala licaaisha, markuu maqlay nebigu Cuthmaan baa soo socdu, Caasho ku yidhi radia allaahu canhu: ajmicii calayki hiyaabik, ajmicii calayki hiyaabik, mare ishuwi, isduuduub, is aruuri. Faqadaa ilayhi xaajati, dantii aan ka rabay baan ka gutay. Uma insaraftu, waan iska baxay buu yidhi. Faqaalat Caaisha: yaa rasuula Allah, lam araka fazacta liabi Bakr wa Cumara radia allaahu canhuma. Sidan aad isku bedeshay markuu Abubakar iyo Cumar soo galeen ismaad bedelin Cumar, laakiin Cuthmaan markuu kuu soo galay anna is aruuri baa tidhi, adna waad sara kacday, waad isyar hagaajisay. Ha, maxaa dhacay? Kamaa fazicta liCuthmaan, Cuthmaan sida aad u haybad qaadatay, Abubakar iyo Cumar caadi baad iska ahayd. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuul allah wuxuu yidhi: ina Cuthmaana, Cuthmaan haada rajulun xayiyun, waa nin xishood badan buu yidhi Cuthmaan. Caashaay, rajulun xayiyun, waa nin xishood badan. Wa inii khashiitu, waxaan ka baqay, in adintu lahu, haddaan soo galidhaa calaa tilka alxaali sidaynu ahayn, anlaa yabluga ilaya fii xaajatii, waxba inuu ii sheegi kari intuu iska xishoodo iska laabto ayaan ka baqay buu yidhi. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Riwaayo kalena waxay leedahay: Caashaay, alaa astaxyi miman tastaxyi minhu lmalaa'ikatu, miyaanan Caashaay ka xishoonaynin qof ay malaa'igta Ilaahay hee ka xishooto? Xadiiska afaraad, can Anas bni Maliki qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: arxamu ummatii Abu Bakr, ummadayda waxa ugu kalgacayl iyo ugu naxariis badan Abaa Bakr, wa ashadduhaa fii diin illaahi Cumar, diin Ilaahay oo la fuliyana Cumaru. Allahu akbar. Wa ashaddu fiiha xayaa'an, waxaa ugu xishood badan Cuthmaan. Wa aclamuhaa bilxalaali waalxaraami Mucaad bnu Jabal. Alfiqh, xalaal iyo xaaraam Mucaad ibnu Jabal ha loo daayo. Wa aqra'uhaa likitaabi illaahi Ubay, kitaabka Ilaahay akhriskiisa iyo Qur'aanna Ubay ha loo daayo. Abshiruu ya ahla alqur'aan. Ninba meel buu ka gelaya saxaabada, ninba meel buu ka gelaya. Soo ma kaas soo durtaba idiba kala qaybsanaa. Ubayana waa halkaasuu ku aruurahaya. Wa aclamuhaa bilfaraa'id, dhaxal la qaybiyey waxa ugu aqoon badan Zayd bnu Thaabit Alfaradiy, isna halkaa u daa. Walikulli ummatin amiin, ummad walba mid amiin u ahoo ammaanada loogu yimaado ayay lahayd. Wa amiinu ummatii, ummadaydana waxaa calankaa sida Abuu Cubaydata bnu Caamir bnu Ljaraax radia allaahu canhum ajmaciin. Shaahidku waa Cuthmaan inuu xayiyin ahaa. Walxadiidu saxiix. Xadiidka shanaad, can Cabdillaahi bni Cumara qaala dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fitnatan. Annagoo nabiga la fadhina, nabiga Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawiy wuxuu yihi, annagoo maalin nabiga la fadhina ayuu nebigu soo hadal qaaday fitna, dhiig, muran, dagaal, dil, fitna. Famara rajulun, hortayaduu nin maray, nebigoo fitno nooga sheekaynahaya sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi, ismac. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqtalu fiiha haada almuqannacu yowmaidin. Fitnada aan maanta idinka sheekeeyey kaa hagoogan, almuqanac waa qofka hagoogan, yuqtalu fiiha haada almuqannacu yowmaidin madluuma. Fitnada aan idinka sheekeeyey kaa hagooganee halkaa marahaya ayaa maalintaa lagu dili isagoo oo laga gardaran yahay, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: fanadartu, ninkii baan dabagaloon eegay, faidaa huwa Cuthmaanu bnu Cafaan, waaba Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu waardaa. Xadiidka lixaad wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam, isna waa saxiix: man najaa min halaath faqad najaa. Saddex qofkii ka badbaada waa badbaaday. Saddex fitan qofkii ka badbaado waa badbaaday: mowtii, wa fitnatu dajaal, wa qatlu lkhaliifati almustabir cala alxaqi mucطi, sala allahu calayhi wasalam. Saddex ninkii ka badbaada buu Nabi Maxamed waa badbaaday sala allahu calayhi wasalam. Geeridayda ninka ka badbaada fitna ayay ahayd, oo saxaabadii waa liqi kari waaye, Nebi Maxamed dambe idinma imana, idinma tukinayo. Fitnay ahayd. Ninka Ilaahay ka badbaadiyey waa badbaaday. Fitnatu lmasiixi dajaal ninka ka badbaadana waa badbaaday. Maxalu shaahidkaan u soconnaa waa maxay? Waa fitnatu qatlu khaliifatin, khaliifadayda mid ka midoo la dili doono, almustabir walaysa saabir. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir. Ziyaadaة almabna tadulu calaa ziyaadaة almacna. Alkhaliifa laysa saabir, almustabir, khaliifa sabri gunta ka gaadhay, almucطi cala alxaq, xaq lagu lahaana iska bixiyo, waxba aana cidi ku lahayn. Dilka la dila waa fitna, qofka ka badbaadaa fitnoo dhan waa ka badbaaday bi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Lixdaa xadiisi waa fadaa'ishii Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Waxaan gelaynaa hadda istikhlaafu di nuurayni wa manhajuhu fi lxukm, wa hada lubu lmuxaadarati. Intaa yaree soo socota hadda ha waa mawduucaan ka hadlayna lafdhabarkiisii wey. Waa maxaa tidhahdaan Soomaaliya, bayt alqasiidi wa rukn alakiid meeshay ha. Ifhamuu jayidan: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiina min bacdi. Waar hooy buu Nebi Maxamed, sunnadayda qabsada, wa sunnata alkhulafaa alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Khulafada raashidiinta ahee iga dambayn doona sunnadoodana qabsada. Sunnadoodu waa halkee? Waa intii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo siyaasatuhum fi lxukmi wa manhajuhum fi lmaal. Siyaasaddii ay ummadda ku siyaaseeyeen, ay ku hogaamiyeen, iyo manhajkii xoolihii loo dhiibay ay ku maamuleen qabsada buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waana baab fuqahada iyo culammada muslimiintu ay yareeyeen ka hadalkiisaba, lanna waxaa ku jira dil xoolo. Ibnu Taymiya raximahullah marka halkaa Cumar bin Khataab markuu soo dhaafay oo Cuthmaan uu soo galay, Sayidna Calina uu u gudbay, ayuu Ibnu Taymiya aruuriyey, ilaa caalim buu ahaaye. Wuxuu yidhi: fitnataani, fitnatu lmaali cinda Cuthmaan wa fitnatu dimaa'i cinda Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Sideebaa Cuthmaan ibna Cafaan uu khaliifo ku yimid? Rasuulullaahi wuxuu geeriyooday sal slam isagoo khaliifo magacaabin. Saxaabadii way tashadeen, Cumar, Abubakr Sidiiq bay khilaafo ka dhigteen, way isku raaceen. Sayidna Abubakr Sidiiq saynu sheegnay wuxuu magacaabay ayo Cumar bn Khadaab saxaabadiibuu u soo bandhigay, ahlu shuuraa u soo bandhigay, way waafaqeen, qof diiday lama hayo. Cumar baa khaliifo noqday. Sayidna Cumar baa 9 dacno la geliyey oo la dilay isaga oo sariirtii sakaraatulmowtka jooga. Bal Cumar ila dhegaystay. Waa maxay alfiqh alcumareey fi istikhlaafi Cuthmaan? Cumaroo intaasoo khanjar ka taagan yahay oo dhiikada ahayo ayaa haddana wuxuu ku fikiraya war ummaddan yaanay murmin oo xukunka yaanay ku murmin oo beri yaanay jamaacaad iyo axzaab iyo ururo iyo qabaa'il yaanay dib ugu noqone. Ila dhegayso, deg degna waan u sheegayaa, waqtina ma hayno. Wallabiibu bilishaarati yafhamu. Kow, lix nin buu magacaabay. Lix nin ayuu Cumar magacaabay uu yidhi lixdaa nin ka mida khaliifada ha noqdo: Cali bn Abi Taalib, Cuthmaan ibn Cafaan, Cabduraxmaan ibn Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Azubayr ibn Alcawaam, Talxata ibn Cabdillaah radia allaahu canhum ajmaciin. Lixdaa nin buu magacaabay. Inankiisii Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi la taliyaha idiin noqdo lama dooran karo, waxna ma dooranayo. Wuxuu ka reebay Saciid ibni Zayd oo min almubashariinta biljanna ah, kuma darin lixdaa. Saciid ibnu Zayd muxuu ugu dari waayey baa layidhi, Cumar bay isku reer ahaayeen baa layidhi, cadawi buu ahaa Saciid ibnu Zayd. Ixfaduu sunnata khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, si aan loo odhan ama loo ursan Cumari reerkiisii buuna daba wadaa. Ha ayaa wuxuu yidhi inankayguna idinkuma jiro. Saciid ibnu Zayd oo mubashariinta biljanna 10kii ka mid ahaana lixdaa ma geli karo, mana soo hadal qaadi karo. Seed wax u dooranaysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi lix baa tihine, haddaad saddex iyo saddex u kala jabtaan oo saddexdiiba mid wato, saddexda kalena mid ay wato, inankayga Cabdullaahi ibnu Cumar dhan ha xoojiyo. Haddaad Cumar xukunkiisa haddaad diidaanna, Cabduraxmaan ibnu Cawf labada kooxood kooxduu yahay ha xoojiyo. Makuu dhacday? 3 maalmood baad haysataan buu yidhi, 10 sanno shiri maysaane. 3 maalmood maalintan go'o, maalinta afaraad muslimiintu waa inay khaliifo leedahay. Khaliifo looma baahna, dowlad islaama looma baahna, meelaha iska marmarayo waxba aan ogeyn. Waryaa yidhi waxba looma baahna, maa wax lagu oogi, maxkamad maxaa lagu oogi, diin maxaa lagu oogi, zake maxaa lagu bixin, maxaa ha 3 maalmood buu yidhi Cumar, 3 maalmood bilaa khaliifo ka badan ma joogi kartaan. Intaana wuxuu yidhi salaada waxaa tukinaya saddexdaa maalmood maalintaadii aastaan, saddexda maalmood ee ku xiga shanta salaadood masaajidkii Nebi Maxamed sal slam waxaa idin tukanaya buu yidhi Suhayb Ruumey, Suhayb ayaa idin tukinaya buu yidhi. Lixda nin muxuu u magacaabi waayey baa la yidhi mid ka mid ah si aan loo odhan dee waa kii nebiguba sal slam Abubakr Sidiiq yidhi salaada tukiyo si maxaa tadaa sida غeyr mubaashir, si darban soo maha ayaa nebigu u tilmaamay Abubakare. Hadduu imika yidhahdo lixdaa nin ka mid salaada ha tuga, Cumarna kanuu hoosta ka wataad odhan doontaan buu yidhi. Markaasi aad u sinaataan ma tukinaysaan buu yidhi lixdiina salaada. Suhayb Rumeey ayaa idin tukinaya buu maxay tiri saddexda maalmood. Intay doorashadu socoto kelmaddaa 1000 jeer hoos dhigo, qoro doorashadu, doorashadu, doorashadu ha ku gasho, doorashadu, doorashadu, sayr alintikhaabaat. Intay doorashada lixdaa nin ay kala baxayaana muxuu yidhi Miqdaad ibnu Lswad iyo Abaa Talxata Alansaariy lixda nin kor ka ilaaliya buu yidhi. Lixda nin inay wax kala dudusiyaan iyo wax kale soo saxaabo maaha. Miqdaad ibnu Lswad iyo Abaa Talxata Alansaariy ayuu yidhi ilaaliya oo kor kala socda. Maalinta afaraadna waa in khaliifo la helaa. Muxuu kaluu yidhi dhegayso, ilaan Abaa Alxa, Muqdaad ibni Aswad iyo Abaa Talxa waa laba nin, dhegayso. Wuxuu yidhi yaa Abaa Talxa, reer Ansaar, Abaa Talxa buu u yeedhay, Abaa Talxa, ina Allaha Ilaahay acaza bikum alislaam, reer Ansaar haddaad tihiin islaamka waad u hiiliseen, maalintii gurmadka loo baahnaa waad dhiibteen, haddaad Ansaar haddaad tihiin, fakhtar 50 rajulan min alansaar. Abaa Talxa 50 ninoo reer Ansaara xulo, wakawin fiihim quwatan, xoog iyo tamar adigu aad horkacaysid u samee.
Ilaali inta doorashadu ay socoto ee khaliifo la soo saarayo, cidda doonta inay fawdo iyo rabsho Madiine ay ka riddo madaxa soo qabo. Yani cidina u dusin oona odhan dee intay shalay anaaba iska qabsan meesha. Ciidan buu magacaabay, Abaa Talxa u dhiibay, war kala ilaali ummadda, xooladoona yaan la dhicin, hantida yaan loo wareegin. Intaa maxaa ku dhammaaday Cumar bnkhadaab? Maxaan u bixinay fiqhu lcumarey fi listikhlaaf, fiqigii Cumar uu khilaafada ummadda uu ku naseexiyo uga tegey. Cabduraxmaan ibna Cawf baa lixdii nin soo dhex fadhiistay, lixdii nin buu soo dhex fadhiistay. Cabdiraxmaan ibna Cawf baa yidhi, war lix nin waad fara badan tihiine, saddexay saddex uga tanaasul, saddexay saddex uga tanaasul, saddex nin iisoo reeba buu yidhi. Ile lix nin waa fara badan tahoo magaalada idinla geli kari maayo, saddexay saddex uga tanaasul ayuu yidhi. Zubayr ibn Alcawaam, Cali bn Abi Taalib baan taydii u dhiibtay buu yidhi. Talxa ibna Cubaydillaah, Cuthmaan ibna Cafaan baan u dhiibtay buu yidhi. Sacad ibna Abi Waqaas, Cabduraxmaan ibna Cawf waadaan kuu dhiibtay buu yidhi. Cuthmaan iyo Cali iyo Cabduraxmaan ibna Cawf baa soo hadhay. Maxay ka tanaasulayaan ma taqaanaa? Waa kursiga ugu qaalisanaa zamanka, khilaafatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ku kalifay inay ka tanaasulaan dhib aanay ku ahaanin? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli bay soo akhristeen. Aha, aman huwa qaanitun aanaa alleyli, nin walba wuxuu leeyahay war baakan waa dhib badan yahay, allow yaa kaa fogeeya. Ay aaminsan yihiin. Uma arkaan meel ay ku bararayaan, uma arkaan meel ay ku naaxayaan, uma arkaan meel ay ku dejinayaan waxa meesha yaallaba uma arkaan. Dee waxay u arkaan inay ku gaajoon oo cirdigooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo ubadkoodaba ay ku waayi bay aaminsan yihiin. Markaa nin walba wuxuu leeyahay Ilaahu iga foge, Ilaahu iga foge, Ilaahu iga foge ayuu maxay uu leeyahay. Waxaa la mid a markii ayar boodahaas mayaanan boodin, aayar haan idin wadayso. War saddexdiinu saddex buu yidhi iskaga kaalay. Saddexdiinu waa ka tanaasuleen. Cabdiraxmaan ibna Cawf baa soo ag fadhiistay, Cusmaan ibna Cafaan iyo Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhum. Hada kilaahumaa waa qurashiy, wa hada haashimiy, wa hada umawiy. Aha, hada haashimiy wa hada umawiy. Wa Cabdiraxmaan ibna Cawf, Cabdiraxmaan ibna Cawf waa Zuhri, Sacd ibna Abi Waqaas bay isku reer ahaayeen, waa Nabi Maxamed abtiyaashii sala allahu calayhi wasalam. Sacd Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibna Cawf waa kii nabigu Sacad ku oran jiray, markuu Sacad arko ayuu oran jiray, war waa ka aniga abtiyaashay buu oran jiray, bal ninkaasoo kale carkiska keena, intuu u saro kaco, hada waa ka abtigay aan ninkaasoo kale keena buu oran jiray nabigu sala allah. Abtinimadu waa qaali leen. Ha, marka Sacad bin Abi Waqaas Cabdiraxmaan buu u reebay. Marka waxaa socda Zuhri iyo Haashimi iyo Amawi, saddex reer baa isku hadhay, magacyo waaweyn Maka ku leh, saddexeer Maka magacyo waaweyn ku leh. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa yidhi, waryaalehe, war ma idin siiya Cali iyo Cuthmaanow? Anuu waan ka tanaasulaya. Allahu akbar. Anu waxaa dooni maa bir madax xanuunkaas, anigu warkan halkaasaan iska dhigay, bishartin, laakiin hal sharti, labadiinna inaan anigu idinkala xukumo oon ummadda soo waraysto, warkeeda anigu aan keeno, haan ka tanaasula, ma ii dhiibateen? Waanu kuu dhiibanay bay yidhahdeen. Yaa soo hadhay? Yaa isku soo hadhay? Yaa oday ka ohoo horkacaya? Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhuma. Mayla socotaan mise waa daasheen? Ha iga hadhin hadda. Allahu akbar. Warkaas Saxiix Bukhaari buu ku jira, xadiidkaas waa sugan yahay inuu Cabduraxmaan yidhi war masku ani hawsha ma ii muxuu bilaabay Cabdiraxmaan ibnu Cawf? Aada u dhegeyso, aada u dhegeyso adeer. Muxuu bilaabay Cabduraxmaan? Labadii oday uu ka tegey. Shaawara kula man yalqaahu fi lmadiina, cid allaale ciddii Madiine ka soo horbaxda taluu weydiiyey, ma Cuthmaan mise Cali yay kula tahay? Ma Cuthmaan mise Cali? Ma Cuthmaan mise Cali ayuu waraysanayaa. Kibaara saxaaba, odayaashii waaweynaa, siqaara saxaaba, kuwii yaryaraa, alumaraa, madaxdii badhisaabyadii, afkan imkaad ku hadashaan badhisaabyadii, ha, alajnaad, kuwii abaanduulayaasha ciidanka, janaanada ciidankaad iminka tidhaahda ayuu waraysanahayaa. Annisaa fii khuduurihinna, guryaha dumarka loogu tegi jiray, daah gadaashii buu kala hadlayaa, san lasuma dhex yaaci jirin taasoo kale ayuu kala hadlaya. Fii khuduurihinna, asibyaan, ubadkii yaraa, alcabiid, hataa addoomihii buu waraystay. Intaasuu Cabdiraxmaan bnu Cawf manta Yaa meeshan inaga awdi kara? War yaa meeshan inaga qaban kara? Ma Cuthmaan mise Cali? Qofba tala ayuu u sheeganahaya. Falamaa salla annaasu subxa, maalintii saddexaad ay berritoole 4 tahay, xilligu Cumar xidhay, xilliga ay tahay salaadii subax markii la tukaday, wajtamaca annaas, dadkii oo dhan buu isugu yeeray Cabdiraxmaan Cawf masaajidkii Nabi Maxamed sal slam. Lixdii oday ee iska tanaasulay ee Cumar uu magacaabayna mimbarka buu yidhi soo istaaga oo ummadda eega, halkanuu soo istaajiyo ummadda waajaha. Fa arsala wuxuu dalbaday Cabduraxmaan ibna Cawf man kaana xaadiran min almuhaajiriin waalansaar walumaraa waalajnaad, cid allaale ciddii Madiine joogtay hebel uun la odhan lahaa masaajidka maalintaa kaalay buuri, ee weliba la xajiday Cumar bn Khadaab een weli ku noqon tuulooyinkii iyo magaalooyinkii, isugu wada kaalay buuri. Falama ijtamacuu, aada u dhegayso, markii masaajidkii la iskugu wada yimid 3 maalmoodna uu mid mid u soo waraystay, muxuu bixinayaa? Riboortkii buu bixinaya, afka casriga warkii uu soo dhegadhegeeyey ayuu riboort ka bixinaya. Muxuu Cabdiraxmaan ibn Cawf muxuu soo maqlay? Falama ijtamacuu, markay kulmeen, tashahada Cabduraxmaan ibnu Cawf: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Ashahaati. Amaa bacdu buuri, intaa kadib war aa soo socda. Wuxuu yidhi: yaa Caliyu, arcalow, inii qad nadartu fii amri nnaasi, dadkan mid mid ugu tegay warkoodaan hayaa, falam arahum, ma hayo, yacdiluuna biCuhmaan, cid ay Cuthmaan ag dhigaan ma hayo, waa lagaa helay, Cuthmaan baa leh, Cali bn Abi Aalibow. Hee, falaa tajcal calaa nafsika sabiila, in yar yaanay kugu hadhin, waxaru sadri gunta ha ka ololin, calow ka hadh, dadku Cuthmaan bay rabaane. Faqaala Cabduraxmaan bnu Cawf: ubaayicuka yaa Cuthmaan calaa sunnati illaah wa rasuulih waalkhaliifatayni min bacdih. Dadku warkaasay ii soo dhiibeen, kitaabka Ilaahay Cuthmaanow nagu wad, sunnada Nebi Maxamed nagu wad, Abubakar iyo Cumar jidkay jeexeen nagu wad. Gacantuu u geliyey, baycuu dhiibay. Kadibna Cali buu ku yidhi: baayichu yaa Caliy, ila isaga inta kale waa orayde. Calina gacantuu geliyey, fabaayacahu fatamat alkhilaafa. Takbiir ma jirta miya? Ya takbiir ma nidhahnaa? Warka ha idin galo. Markaa Cabduraxmaan ibna Cawf juhdiguu qabtay iyo ijtihaadka Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah, saasay Cuthmaan ibnu Cafaan ha Cali baa laga horumariyey iyo saxaabadii baa la siray iyo saxaabadii baa laga qariyey iyo Cali baa la doonay iyo waxaan ay wadaan kuwan biraha isla dhacaya ee dharbaaxooyinka iskala daalay, wax aan lahali wax ka jiraa ma jiro. Khuraafaat wa bidacun wa dalaalaat maa anzala allahu biha min sultaan. Uma lihi kalgacayl aan Cuthmaan u hayno dheeraada. Nacam, kalgacaylkaasi waa nagu jiraa, laakiin waxaan u sheegaynaa min baabi almunaasafa taariikhiya alcilmiya, kutubtii cilmiga ahayd wixii ku qornaa warkaa weeyaan. Afar qodoboo deg degaa la daba dhigaa. Mar haddii Cumar Sayidna Cuthmaan Cafaan khilaafadii ay isaga ku soo wareegtay, waxaa laga sheekeeyaa khudbaddii jimcaha ugu horeeyay ee uu akhriyey Cuthmaan ibn Cafaan. Rasuulu llahi sala allahu calay wasalam wuxuu ka khudbadayn jiray mimbar saddex darajo leh. Waad haysaa warkaasoo maha? Nebigu sal slam wuxuu ka khudbadayn jiray, wuu ku istaagi jiray mimbarka darajada saddexaad. Ka koowaad intuu dhaafo, ka labaad intuu dhaafo ayuu ka saddexaad nebigu istaagi, markaasuu khudbadda jimcaha akhri jiray. Rasuulullahi markuu Ilaahay oofsaday, Sayidna Abubakar baa khudbadda jimcaha la wareegay. Markaasuu ka xishooday Sayidna Abubakar meel uu Nebi Maxamed ku istaagay inuu isaguna ku istaago. Sallaankiibuu mid ka soo dhaadhacay, tii labaad buu ka khudbadayn jiray ayo Sayidna Abubakar. Sayidna Abubakar tiisii baa timid, Sayidna Cumar baa yimid. Darajadii Abubakar buu ka xishooday isnoo tii ugu hooseysay buu khudbadda jimcaha ku akhri jiray. Sayidna Cumar waa la dilay. Sayidna meesha waa saddex darajo, darajo afaraad ma jirto. Sayidna Cuthmaan baa yimid, markaasuu yidhi: halkay ahayd baan ku celini. Meeshii nebigii buu koray sala allahu calayhi wasalam saddexaad. Markuu soo jeestee hadal uu is yidhi, hadalkii baa ku xidhmay. Muxuu xasuustay? Meel uu Nebi Maxamed joogay istaagi jiray inuu joogo. Dadka ummadda tukinaya, dadka ummadda u khudbadaynaya, dadka duruusaha u sheegahaya, waa inay istishcaaraan oy dareemaan maqaamkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay joogaan.
Alculamaau warasatu lambiya oy kelmadda ka soo baxaysa iyo weedhay odhanayaan iyo werwarkaasi, werwarkii Nabi Maxamed waa inuu ahaada sala Allahu calayhi wasalam. Hada maqaamu nubuwa. Halkii markuu istaagay buu hadalkii ku xidhmay, wax allaala wax uu ku hadlo iyo kelmad baa ka soo bixi. Uqliqa calayhi baa la yidhi. Markaasaa laba kelmadood buu yidhi: inakum bacda alyawmi ilaa imaamin qawaam axwaju minhu ilaa imaamin facaal. Wadaad imaam ficil la yimaadaad ka jeceshihiin mid hadal badane. Hadda wixii ka dambeeyey khudbaduhu sidii hore idinku iman doonaane, aqimi salaa. Carabtiiba waxay tidhi khudbaddii ugu gaabneed ee ugu baliiqsaneyd bay noqotay, aqsaru khudbatin wa ablaqu khudbatin. Sayidna Cuthmaan markaa manhaj muxuu raacay, muxuu xukunkiisii ku xukumay? Waana taan leenahay calaykum bisunnati alkhulafaa'i araashidiin. Arrinkaa laba layn ku hoos, sunnat alkhulafaa'i araashidiin fi eesh? Maxay sunnat alkhulafaa'i araashidiin kaga duwanta sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam? Waxba kagama duwana. Fi alictiqaad, fi alcibaadaat, fi alakhlaaq, fi suluuk, fi manhaji siyaasa wa fi manhaji almaal. Waa shantaa qodob: caqiida, cibaada, akhlaaq, xoolaha sida loo maamulo, hogaanka siyaasa sida loo hayo. Saasuu Rasuulullahi hay jiri sala Allahu calayh, mana kala qaybsanayn dee. Muxuu Sidna Cuthmaan bn Cafaan yidhi? Risaale uu u diray badhisaabyadii, ila dhegayso deg deg si aan kugu sheego Cuthmaan bnu Cafaan siduu wax ku xukumay. Ina Allaha amaranaa an nakuuna ducaah. Ilaahay wuxuu nagu amray buu yidhi inaan dadka diinta ugu yeedhan noqonno. Walaa takunuu jubaah, ducaah laa jubaah. Ma tihidin buu yidhi dad xoolaha dadka ka aruursanaya. Ducaa baa tihiin ee ma tihin dad dadka xoolahooda aruursanaya. Dhagaysta, walayuushakanna a'immatakum, waxaa dhow oo dhow madaxdiinnu inay noqoto jubaatun laa rucaah, dad jeebka dadka xoolaha ku jira aruursanaya, laakiin diintooda iyo aakhiradooda aan ka talinaynin. Fa idaa caaduu kadalik, hadday madaxay sidaa noqotaan oo ummadda xoolahooda uun idiin muuqdo oo diinta aad u haysaan aanay idiin muuqanin, dhegayso, haddaad halkaa gaadhaan buu yidhi Cuthmaan, inqataca alxayaa, xishoodii dhexdii waa ka bixi, waalamaana, amaana dhexdiin way ka bixi, waalwafaa, abaalna dhexdiina waa ka bixi. Saddexdaa akhlaaqood baad waayi doontaan buu yidhi hadday madaxdu ay noqoto uun inay dadka jeebka hantidooda waxaa ku jira ay la baxdo, laakiin ducaa aan diin wadin hadday noqon waayaan. Ciidankii risaalu u diray, wuxuu ku yidhi siduu Cumar iyo Abuubakar idinku dhaqaan idinku dhaqaya, waajibka idin saareenna waa idin saaran yahay. Kelmaddaasuu yidhi: laa tugayiruu fa yugayiru allaahu fiikum. Ha isbedelina, wanaag iyo dacwad iyo diintaad ku jirtaan ciidanow ha bedelina. Haddaad beddeshaan Ilaahay baa idin bedeli. Waidaa araada allaahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Aayaddaasuu isna u qoray, uu yidhi ciidankii iyo abaanduulayaashii ciidankow, cibaado iyo diin la faafiyo iyo cadow la jebiyo iyo jihaad la oogo iyo dhul la furto iyo ahludimma loo naxariisto, jizyada dadka oon lagu adkaynin, xoolaha fuqarada lagu celiyo, salaad iyo sakadaad bixin jirteen la kaalaya si aad Abubakar iyo Cumar ahaa. Haddaad beddeshaanna Ilaahay baa idin bedeli buu ku yidhi madaxdii ciidanka haddaad tihiin. Cumaalu lkhuraaj, wasaaraddii maaliyadda. Alkhuraaj waa wasaaraddii maaliyadda, waa kuwa zakada iyo fayga iyo khaniimada soo aruurin jiray. Wasaaraddii amaanadda muxuu ku yidhi? Alamaanata alamaana, amaana amaanan idinku ogahay, amaana amaanan idinku ogahay, laa takuunuu awala man yaslubuhaa. Idinkaa la idinku aaminay xoolihii ummadda, war hoy ha noqonina kuwa ugu horreeya ummadda xoolaha dhaca. Lawfaa alwafaau laa tadlimu lyatiim. Waar hoy buu yidhi, xoolaha ummadda u haysaan agoon ha ku dulminina, miskiin ha ku dulminina, mid baahan ha ku dullaysanina. Haddaad intaa la timaadaan, dhegayso, fa ina Allaha khasmun liman dalamahum. Ilaahay baa u andacooni yatiim iyo miskiin iyo xaqul qofka qaata, Ilaahay baa khasm u ah yowma alqiyaama, adduunkuna waa idinkaga aargoosan doona. Wuxuu la hadlay badhisaabyadiisii, abaanduuladii ciidankuu la hadlay, wasaaraddii maaliyadduu la hadlay. Muxuu ku xijiyey? Kitaabatun ilaa caamati annaas, muslimiintii uu madaxda ka ahaa kelmaddan buu ku yidhi, dhegaysto. Saddexdaa hore dadkanay ka soo dhex baxaan. Saddexdaa hore abaanduulayaasha ciidanka, jannanada, Wasaaradaha, madaxdu, badhisaabyadu dadkanay ka soo dhex baxaan. Dadkani dad saalixiina hadday noqdaan, aayaddii dib ugu noqo: aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Aayaddaasi mujtamacay barbaarisay haddii uu noqdo mujtamacaasi ay madaxdu halkaasay ka timaadaa. Muxuu yidhi? Waar hooy buu yidhi, fainakum, aada u dhegaysa hadda, fainakum inamaa balagtum maa balagtum biliqtidaa'i walitibaac. Ummaday buu yidhi, darajada maanta aada joogtaan waxaad ku gaadheen ku dayashadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo raacitaankaad nebiga raacdeen baad halkaad maanta joogteen ku gaadheen. Waar hooy buu yidhi, falaa talfitannakum addunyaa can amrikum. Waar adduunkaa loo tartamahayaa, adduunkii yaanu diintii yaanu idinka jeedin. Faina amra haadihi alumma saa'irun ila alibtidaac. Aragtida Cuthmaan bn Cafaan eeg, dadkiibuu isha geliyey, xoolihii baa faafay, amwaashii baa faaftay, dumarkii Faris iyo alsahbaa waalxamraa waalsamraa washaqraa waa gabdhaha magacyadooda, tilmaamaha gabdhaha intaasoo dhan la ydhahda, inta midabay kala leeyihiin, wixii o dhan baa soo wada xero galay. Subxaana rabbika. Xoolihii dahab, adduun, Yasdajir baa xoolihiisii la qabsaday, bilaadu maa waraa'i bahri baa la qabsaday, Jiixoon iyo Siixuun baa laga dhacay, meel aan la gaadhin ma leh. Khayraadkiibaa sida togbiyo oo soo rogmay, guryihiisaa u hormarahaya oo dahaba oo wax kasta leh. Saxaabadii iyo ubadkoodii kelmad buu markaa Cuthmaan yidhi. Muxuu yidhi? Faina amra haadihi alumma, waar hooy buu yidhi, waxaad u janjeedhaan ila alibtidaac. Waar bidca ilkaheedii baan arkayaa buu yidhi, ciridkaa bidca ka soo jeeda buu yidhi Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu. Waar waxbaan arkayaa buu yidhi soo jeeda ila alibtidaac bacda ijtimaaci halaathatin fiikum, saddex aan idinku dhex arkay bidca ka dhalata buu yidhi. Dhegaysta dhalinyaro, saddex aan idinku dhex arkay bidca ka dhalata. Kow, takaamuli nicam, sow inagan dharagnay buu yidhi, adduunkii baa dhan walba dhacay. Abulcutaahiya, ninkii shaacirkii zaahidka ahaa ee suufiga ahaa, Abulcataahiya, ayaa markii uu dee intuu taraaray ayuu 60 jir ku toobad keenay. Intuu dhanka kale u dhaqaaqay dee ayuu 60 jir soo noqday. 60 jirkiibuu de gabayo Ilaahay baa ka sii daayay bahlo wada zuhdi ah. Markaasaa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: ina alfaraaqa waashabaaba waaljidaa mahlakatun ayu mahlaka. Saddex qofkay ku kulmaan buu way u dhammaatay: alfaraaq, waqti maran; ashabaab, dhallinyaranimo; aljidaa, xoolo. Ninka intaa isla helaa buu yidhi qarka kaluu ka baxa. Muxuu yidhi Cuthmaan? Saddex arrimood baan idinku arkayaa: takaamulu nicam, adduunkiyo budh ah; laba, buluuqu awlaadikum min asabaa'i ah, wixii halkaa laga soo gaalo laga soo qabsaday ee dumar, gabdho, addoomihii, ilaa wamaa malakat aymaanukumna way shaqayn jirtay. Ya xabad baynu imika u taaglaana, xabad laba laguma jiro. Berigaa waxaa jira wamaa malakat aymaanukum. Kuwa galbeedkuna aad haynoo dhegaystaane, wamaa hee, wamaa malakat aymaanukum. Waa nigan arkaya buu yidhi, dumarkiibaa aad idiin ag joojooga buu yidhi. Saddex, wa qiraa'atu alacraabi waalacaajimi lilqur'aan. Acraabtii Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay inaanay rumaynaynin oo qalbi adag yihiin. Ilaahay subxaanahu alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru an laa yaclamuu. Acraabtii baa idinku farabadatay buu yidhi, waa kuwa Qur-aanka akhrinahayo buu yidhi. Xilliga yagiina hangool baanu iskaga haynay. Suur waxaa laga soo dhacay gidaarkii. Koow. Labo, walacaajim, acaajimkii af Carabiga aan garanaynin ee soo muslimay een tarbiyadii qaadan. Aayaddii ku noqo, aman huwa Aan tarbiyadii soo qaadanay hadda soo wada muslimayna waa kuwan Qur-aanka idinkula tartamaya buu yidhi. Waar saddexdaasi hadday dhaqaaqaan buu yidhi, waxaa ka dhasha buu yidhi fitna iyo bidca ayaa ka dhalata buu yidhi. Waxay aada u buunbuuniyaan, aada ii dhegayso, waxay aada u buunbuuniyaan shiicada iyo rawaafidu. Waxay yidhaahdaan markay Cali bin Abi Taalib ay u doondoonayaan ceeb iyo dhaleecayn, waxay yidhaahdaan sawkii Abudari radia allaahu canhu wa ardaah ka soo kaxeeyey Shaam, Madiinana ka eriyey, Rabda geeyey, Rabda keligii ku dhintay, ma ninka Abudari eriyey zaahidkii ayaa diin laga sugi? Shuftu shubha, haadihi shubha. In yar baa kor istaagi malaa salaadiina wayna haysaa malaha. Hadda ma dhadhowi, hadda ogaada, hadda mana dhowi maanta. Xasbuna Allah. Intaan baan iska sheegay, deedna inta kalena waad u niyeysan doontaan inaad maqasheen. Anna waan u niyeysan inaan idiin sheegay. Inama alacmaalu binniyaatna waan idiin sheegi. Marka iska niyeysta unbaad noqon doontaa. Isdul fadhiyi mayno un khayr Allah ina jazaakum Allahu khayr. Allahuma salli ala sayidina Muhammad. Sayidina laba kooxoodba aad ii dhegeyso, laba kooxoodba sheekada Abudar si qaldan bay usoo bandhigaan. Qolooyin horta rawaafid ahoo shiico ahoo de neceb, qofku necebina dee ceebtaadii buu ka sheekeen, kaasi wax weyn maaha. In kaloo laakiin ahlu sunna ah oo jecel Sidna Cuthmaan bnu Cafaan ayaad waxaad arkaysaan iyaga oo ku odhanaya haaya Abudarri buu eriyey, oo kutubta ku qorahaya Abudarri buu eriyo, Abudarri buu xidhayo, in adeerkii Mucaawiya bnu reer Bani Umaye isla ahaayeen, in adeerkii Mucaawiyuu ka raaco, in yaroo reeraa ku jirta, in yaroo reernimo ah ayaa ku jirtay. Ahlu Sunna Waljamaaca rag ka mid ah qora halkay ka keeneen? Waanigii lahaa markaan yaraa iyadoo duuduuban baa naloo dhiibi jiray. Iminkaan sarrifayna haddaba markaan yar weynaana in yar. Waxay ka keeneen markaa kutubtii waaweyneed ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay qoreen. Aada u dhegeyso, ee Imaamu Tabari kowkaya, Imaamu Tabari mufasirna weeyaan, mu'arikhna weeyaan, Ibnulathiir uu ku jiro, ayaa dhacdooyinkaa saa ay u dhacday inuu Mucaawiya iyo Abudar islaayeen, Sayidna Cuhmaanna uu eriyey Abudar, Imaam Tabari baa qoraya. Qolooyinkeeni Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen marka hadduu Imaamu Tabariba hadduu qoray, sheekadu waa dhabe u miisa. Marka iyadoo laalaaban baa naloo sheegi jiray. Markaa weynaanay waxaan ogaanay Abu Imaamu Tabari iyo Ibnu Lathiir iyo Ibnu Kathiir, raggii waaweynaaye taariikhda qoray dhammaantood, baabu taariikh marka la qorayo sida sixaaxa axaadiista loo qoro ma loo qoro. Waxay u qoraan mu'arikhiintu wax allaalo waxay maqleen inay qoraan bisanadih, sanadkay ku heleen sheekada ayay qorayaan. Sanadku ma saxiix ba, ma daciif ba, ma la celiye, ma maqbuul ba, Imaamu Tabari kuuma sheegayo. Wuxuu ku odhanayaa anigu dhacdadaasaan maqlay, sanadkaana waan ku maqlay, sanadkuna wakaa, matnigiina wakaa, raadso, xaqiq fi sanad wa xaqiq fi lmatni, adigu raadso sixada iyo daciifka iga dhex qaado. Ma kuu dhacatay? Marka iyaga oon ka dhex qaadan bay duuduub kuu dhiibahayaan. Kuwa markaa imika kuwii hore sanadkii iyo matnigii oo wada socdaa kitaabkii ku qoran, kuwa hadda necabi sanadkii bay jarayaan, matnigii keliya kuu dhiibayaan, meel aad u raadisa ma laha. Marka markii la wada dabagalay ee la wada raadiyey, maxaa soo baxay? Wax allaala wixii riwaayad laga sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abudar inay isku dhaceen, oo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu Abaadar radia allaahu canhu ka raacay Mucaawiye radia allaahu canhu, laa sixata laha aslan. Ma ku dhacatay? Sanad keli oo saxiixii haba yaraatee kuma jiro, bal sanadka saxiixaan kuwa akrinaya haddaba. Sayidna Abu Dari radia allaahu canhu Shaam buu joogay. Iminka maxaynu nidhi? Takaamulu nicam, xoolihiibaa maxay noqdeen? Budh, tujaar bay saxaabadii noqdeen. Sayidna Mucaawiyana, Sayidna Abu Darrina waxaa lagu yaqaanay ad adeeg, war xoolahan ha aruurinina, in la tagniiziyo waa xaaraan. Aayaddana la isku qabtay, dhegayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari wاlruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil wayasuduuna can sabiili illah.
Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Soo aayad qur'aana maaha? Wuxuu yidhi Abu Dar, aayaddani waxay ku soo daadegtay innaga iyo ahla kitaabkaba. Sayidna Mucaawiya wuxuu yidhi aayaddu inaguma socotee, ahla kitaab bay ku socotaa. Aad gar daran tahay buu yidhi Abu Dar, aayaddu waxay ku socotaa innaga iyo iyagaba. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfida, waa maxay aayadda sawirkeedu? Waxay ka hadlayaa aliknaazu waalidikhaar. Qofku intuu cuno iyo cabbo iyo huga intuu ka xidho iyo waxa uu markab korayo inta uu ka koro, intaa wax dheeroo hanti uu lahaan karaa ma jirtaa mise ma jirto? Abu Dar wuxuu yidhi ma jirto. Luqmat lcaysh, meel aad seexato, markab aad korto, intaa wixii ka soo hadha zake iyo sadaqa ku waajibtee bixi fii sabiili illaah. Maxaad xoolaha guriga ugu aruurinaysa? Arrinkaasi Mucaawiye iyo radia allaahu canhu iyo Abudari keliya ma dhex marine, saxaabadii iyo Abudari buu dhex maray. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, yaa Abaa Dar, aayaddu waxay ka hadlaysaa waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiil fabash, waxay ka hadlaysaa dadka xoolahooda sadaqada iyo zakada aan ka bixinin, ee kama hadlayso qofka wax meel dhigtay zakadiina bixiyey, zakadii intuu iska bixiyey, jihaadkiina ka qayb gala, xoogaageena u soo hadhayna bangi ku ritay. Soo bangi kuma wada ridano mise zaadku imika inoogu wada jiraa? Dee waa iska orayne zaadkaasuu Abudar diidanaay ka warrama. Aye, soo imika halka inooguma wada jira zaadka bahalkii zaadkaasaa wuxuu ku leeyahay Abudar radia allaahu canhu, adaan waxba ha dhiganin, bixi fii sabiili illah, haddii kale yaknizuuna adahaba walfida. Xadiidkanuu soo qabsado saxiixa, Abu Dar Mucaawiyu kula dooday, wuxuu yidhi rasuul lah sal slam, maa uxibu ana lii mila Uxudin dahaba unfiquhu kulluh ilaa 3 danaaniir. Maba jeclaysteen buurta Uxudoo dahab la iga dhigo oo 3 habeen agtayda taalla, 3 diinaarun baan kala hadhi lahaa, luqmatul aan cuno, meel aan iyo hu aan xidho, inta kale fii sabiili illah baan u bixin lahaa. Nebigiinu sidaa miyaanu odhan buu yidhi Abu Dar. Mucaawiya radia allaahu canhu markay Sayidna Mucaawiya iyo Sayidna Abu Dar radia allaahu canhumaa labadoodaba markay ismari waayeen, walmas'ala mas'ala fi lqur'aan oo lagu doodahayo tafsiir iyo khilaafkeed, ayuu Mucaawiya la soo hadlay Sayidna Cuthmaan. War ninka iga qaba buu yidhi, dadkii buu igu diray, dadkii oo dhan baa xaggiisa u badan. Markaasuu yidhi iskaga kaalay. Sayidna Abu Darri baa Sayidna Cuthmaan bna Cafaan radia allaahu canhu u yimid. Markuu u soo galay, dhegayso, ilaan dadka qaar baa hadal kala qaadqaade eh, saasaa la leeyahay, hebel saasuu yidhi, miyay dhammaataa? Sidna Cuthmaanoo markaa war haya ayuu Sidna Abu Dar u soo galay. Dhegayso wuxuu ku yidhi, waana athar saxiixa: wallaahi maa ana minhum, wallaahi maa ana minhum, wallaahi maa ana minhum buu yidhi Cuthmaan. Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa odhanaya Abu Dar, Cuthmaanow, anigu kuwaa kama mid ihi, anigu kuwaa kama mid ihi, yacni alkhawaarij, kuwii khawaarijtii berigaa soo baxay ee Cuthmaan bnu Cafaan ceebihiisa iyo dhaleecayntiisa iyo cayntiisa waday, anigu ma ihi buu yidhi, ma ihi buu yidhi anigu kuwaa. Faqaala Cuthmaan, Cuthmaan baa ku yidhi, inamaa arsalnaa ilayk, waxaanu kaaga keennay Shaam oo keli ah, litujaawiranaa bilmadiina, madiinatu rasuulillaahi nala joog buu yidhi, halkan nala joogo, ha iga tegin buu yidhi, anaa kuu baahan, halkan ila fadhi buu yidhi. Faqaala lii xaajata lii dalik, mar allaala markaan albaabka ka baxa buu dadkii oo dhan baa igu soo arooraya, igu soo hoobsanaya, wa kaannahum lam yarawni min qad, inaanu hore ii arag baabad mooda, dadkaa i fitnaynaya, dadkiiba meel aan ka maralaaya buu yidhi Cuthmaan bnu Cafaanow. Faqaala wuxuu yidhi, i'dan lii birabida, dadka haan ka yar fogaade eh, Cuthmaan amiir almu'miniin, tuuladaa yaree Rabida la yidhaahda ii ogolow in anigu halkaa joogo. Faqaala lahu, atardaa linafsika bidalik, ma intaasaad raali ku tahay Cuthmaano? Haa, iska tag buu yidhi. Shiicadii iyo bidaciina maxay leeyihiin? Cuthmaan baa mustaafuriyey oo Rabida ku tuuray markuu runta iyo xaqa ku oogay. Muxuu leeyahay Abu Darna? Lastu minhum, anugu waa wahada huwa sanadka saxiixa. Hadalkii baa igu batay. Kamuu tanaasulin Abu Dar tafsiirkiisii aayadda, kamuu tafsiir sidii buu u aaminsan yahay.
Rabiduu tegey, rabiduu ayuu joogay, rabida ayuu ku go'ay. Abu Dhar radia allaahu canhu islaantiisii carruurtiisii buu kaxaystay, halkiibuu ku go'ay. Wuu sii dardaarmo, wuxuu ku yidhi haddaad akan ku go'o imaydha oo ikafna waddada idhiga, dadka ugu soo horeeya ee waddada soo maro waxaad ku tidhaahdaan waxa weeyaan Abu Dhar saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkii baa la dhigay. Cabdullaahi bni Mascuud oo Ciraaq ka soo noqday baa waddadii soo maray, halkiibuu ku daadegay oo hablihii baa u sheegay, waxay yidhahdeen waa Abu Dhar. Cabdullaahi bni Mascuud halkiibuu ku ooyo garhka qooye. Markaasuu soo xasuustay xadiidkii raxima allaahu abaa Dhar yamshi waxiida wayamuutu waxiida wayubcasu yowma alqiyaamati waxiida. Abaa Dhar Allah ha u naxariisto, keligii buu maanta socdaa, keligii buu gu'i doonaa meel, yowma alqiyaamana keligii baa la soo saari doonaa. Halkii bay saxaabadii radia allaahu canhu ku aaseen. Deedna Cabdullaahi bni Mascuud baa reerkii intuu soo kaxeeyey buu u keenay Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu. Halkiibuu Cuthmaan ku ooyey, reerkii Abudar iyo hablihii iyo carruurtiiba aniga ila dega buu yidhi, halkan cubadkaygu waxay yihiin baa tihiin, hablahaygu waxay yihiin baa tihiin, halkan ila dega. Saasuu Cuthmaan bnu Cafaan isku ahaayeen. Abudar meel bidcoole ka shaqaysta ma aha. Marka ma kuu dhacatay meel hee laga kaluumaysto ma aha. Dad isjecel bay ahaayeen. Aragtida fiqiga iyo xadiidka tafsiirkiisa iyo aayaddana labada aragtoo kala duwan ayay kala qabeen. Intaa haddaan ka boodo, Sayidna Cusmaan bnu Cafaan xilligaa waxaa lagu bilaabay in la dhaleeceeyo. Saddex kooxood baa iskugu tegey: acraabtii uu sheegayey, acaajimtii uu sheegayey, iyo qaar qusaatulqalbi, qalbi engegnaa ahaa oo doonayey saabiqiintii iyo dadkii islaamka ka horreeyey iyaga inay ka tallaabsadaan oy xukun dhaqso u qabtaan oy xoolo u helaan. Hawa nafs iyo damac uu waday ayaa Sayidna Cuthmaan iskugu tegey. Ciraaq baa lagaga soo duulay, Masar baa lagaga soo duulay. Wamaa adraaka ma Masr, acuudu billaahi shar halkaa waxaa yaalla fiiri, ilaa halkaa ilaa yowmina maanta ayaa lagaga soo duulay. Waxaa lagaga soo duulay bilaadka Faris. Kooxo dhan oo iswato, Cabdullaahi ibnu Saba uu wato ayaa iskugu yimid Madiinadii nabiga yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay u socdaan Cuthmaan ibni Cafaan xukunka inay ka qaadaan. Saxaabadii Nebi Maxamed baa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, rag fara badan: Cali bn Abi Taalib, Zubayr bn Alcawaam, Mugiirata bnu Shucba, Cabdullaahi bnu Zubayr bn Alcawaam, Kacb bnu Malikin Alashcari, Zayd bn Thaabit Alansaari, Alxasan bn Cali bn Abi Taalib Alhaashimi, Cabdullaahi bn Cumar bn Khadaab Alcadawi, Abu Hurayra, Umu Xabiiba, Safiya, Caaisha, Asmaau bintu Ummi Cumaysin. Waa acyaantii Madiina, saxaabadii Nebi Maxamed soo barbaariyey oo idin ayaa Sayidna Cali u yimid. Waa ina la soo hujuumay. Cabdullaahi ibnu Saba baa hogaaminaya, waa baatini uurku gaal ah, islaamka hoosta inuu ka dumiyo doonaya. Fitan baa la abuuray. Cuthmaan baa la yidhi xoolihii muslimiinta keligii baa qaatay, reer Beni Umaye ayuu dhisaa, umarada iyo madaxda uu noo magacaaba diin iyo akhlaaq shaqo kumalo, habeenadii bay tuntaan. Wixiibaa hoosta laga afuufay, waa la gabiyey. Kooxo dhanoo fitan wata ayaa Madiine iskugu yimid. Saxaabadaasi intay u tageen Sayidna Cali bin Abi Sayidna Cuthmaan bin Cafaan bay ku yidhaahdeen dagaal baanu ka xignaa, lagu taaban maayo, Madiine lagugu soo dhici maayo intaanu joogno, na amar. Abaanduuladii ciidankoo dhanoo sanadkaa soo xajiyena waa 35kii hijrada, 82 jir buu maraya Cuthmaan bin Cafaan marka oo oday da'ah. Na amar, haanu difaacna Madiina, dadkana haanu meeshoodii ku celinna. Sayidnaa wuxuu yidhi Cuthmaan ibna Cafaan: wallaahi lan akuuna awala man khalafa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fii ummatihi bisafki dimaa. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waryaadha, noqon maayo khaliifkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed khaliifa ee u horseeda ummaddiisii inay qoryo iyo hub isku qaadato, dhiig daadiso, noqon maayo. Qof walooba gurigaagii ku noqo xataa yaqdiya allaahu amran kaana mafcuula. Arrin horaa jira. Wuxuu soo xasuusanayaa maxay? Oraahyadii Nebi Maxamed uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiisyadii o dhan buu soo xasuusanaya inuu dhimanayo oo la dilayo, istishhaadayo. Sayidna Cuthmaan bin Cafaan waa yaqiinsan yahay, madluum inuu yahayna waa yaqiinsan yahay, Khamiis uu Ilaahay ii xidhana saari maayo buu yidhi, ilaa ay igu dilayaan, aniguna gacan u qaadi maayo. Qof walowba gurigaagii ku noqo. Amar haddaan idinku leeyahay oon madax idiin ahay oon khaliifo idiin ahay oo kala dambayn aynu isku ogayn, gacan ha u qaadina, waxay doonaan ha sameeyaan. Fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa inagu filan, guryihiinna ku kala noqdo buu yidhi. Saddex dhalinyaro ah lagaga tago albaabka u ilaaliya, Xasan iyo Moxamed ibnu Tulayxata radia allaahu canhum wa ardaahum. Way soo dhaafeen. Saddex qof maxay qaban? Way soo dhaafeen. Qolkiibaa loogu soo galay Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan, waa soomaya, waa 82 jir, waa xaafid likitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa loo soo galay. Seeftii koowaad waxaa ku dhuftay mid Masri ah, nin Masri ahaa oo Qaahira Masar ka soo abaanduulay ayaa kooxda hoggaansanayay. Gacantuu iskaga dhigay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, gacantiibaa go'day. Gacantii marka loo dhiiggii u daatay ayuu kitaabkii u akhrinayay buu ku daatay dhiiggii aayaddaa fasayakfiikahum Allah. Markaasuu Cuthmaan ninkii intuu soo eegay buu ku yidhi, waxaad jartay gacantii ugu horreysay mufasalka Qur'aanka qortay, wallaahi inahaa kaana taktubu lwaxya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, gacanta aad jartay buu yidhi waa gacantii Nebi Maxamed waxyiga u qori jirtay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu 9 tacnadood uu geliyey. Markaasuu intuu istaagay buu yidhi, saddexna dar Ilaahay baan kugu dhuftay, lixna qabiil ahaan baan kugu aasay buu yidhi. Lixna waan iska kaa celinayo, xumo igu jira baan kaaga aargoostay buu yidhi, saddexna dar Ilaahay ayaan kuugu dhuftay. Halkiibaa Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu lagu dilay. Gabadhiisi iyo xaasaskiisiiyo meesha joogaba uskagii reer Bani Cabdalla saba xataa marooyinkii ay ka gundhisteen. Markaasa iyadoo sii kacaysa buu intuu sii gujiyey ayaa wuxuu ku yidhi xaaskii Cuthmaan bnu Cafaan, ay Masrigaa dilay Cuthmaan, uu ku yidhi, alla hooyadaa maxay caana ku siisay? Markaasuu addoomihii Cuthmaan Cafaan nin ka mida intuu adkaysan kari waayey ayuu kurka ka jaray. Maadaa xaaskii Cuthmaan bnu Cafaan gacanta la gaaro waxaa maxootole ku yidhi. Fitankii halkaa ka bilaabmay ilaa yowmina haadaa waa furayin. Waxay saxaabadu ka yidhaahdeen iyo oohintii ka dhacday iyo dhibtii ka dhacday, Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu yidhi, dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay cadhadu Ilaahay ka cadhooday ilaa yowmi alqiyaama ahlulislaami fitan baa ku furnaanahaya. Nabiguna waa sii sheegay sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan in gardarro loo dilahayo. Maanta markaa waxaan ka baxa maxaa darsiga markaad meelaha aad ku akhridaan aad eegtaan, haddii eebu ku roon yahay, Cuthmaan xagga qaybinta xoolaha kuma fiicnayn, Cuthmaan xagga reerihiisa kuma fiicnayn. Waxaasi haddii laabtaada caafimaad iimaan ku jiro akhriyi maysid. Ma kuu dhacday? Sababta oo ah ma waxaad qaadani nin taariikhii wuxuu qoro mise Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Tee baynu qaadanaa? Ya nebiga ma qaadanaa? Nebi Maxamed muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka ka badbaada fitnada Cuthmaan ibni Cafaan muxuu yidhi? Khaliifatun mustabir cala alxaqi mucti. Nebi Maxamed baa taskiyey sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu Nebi Maxamed taskiyadeeyey ee Cuthmaan halkaa uu dhigay, inaynu inagii maanta yaanu mu'arikhiin baa ka qoraysaa iyo waxbaa laga daba odhanayaa, khaliifata rasuulillaahi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cilmi iyo aqoon iyo kitaab Ilaahayna wuu yaqaano, wuu ku xukumay. Waa laga gardarnaayo, waa la iskugu tegey, wuu isdifaaci karayey. Mucaawiya ciidan haan kuu soo diro buu yidhi, Shaam kaaga soo diro ama adigu Shaam iigu kaalay buu yidhi, ka soo bax. Halkeen kaga tagaa buu yidhi Nebi Maxamed darisnimadii sala allahu calayhi wasalam, ma Madiinaan ka imaadaa buu yidhi. Idan saxaabadu waa difaaci karayeen, dagaalna waa lagu qaadi karayey. Waxay diideen laakiin inay haddii eebu kuurooya dagaal halkaa inay ku daato, Madiine dhiiguu ku daato. Cuthmaan baa yidhi hadday cidi baxayso keligay haanbaxo. Fitnadii halkaa ka bilaabatana ilaa yowmina haadaa way taagan tahay. Waxay noogu xigi doonaa haddii Ilaahay idmo darsi kaloo isna xanuun badan oo muran badan oo dhiig badan oo saxaabo badani ku dhinteen, dhowr iyo 70,000 oo qofi hal goob oo dagaalihi ay ku dhinteen. Waa Sayidina Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Kaasaynu ku khatimi doonnaa usbuuca soo socda haddii Ilaahay idmo. Khulafaa raashidiin, dembigeen Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinta Allah ha dhaafo, culamadii wax noo dhigtay inta nool Allah ha barakayso, ha barakeeyo, inta dhimatana qabriga Allah ha u nuuriyo, Ilaahay islaamka ha u guuleeyo, cadowga islaamka Allah ha jabiyo, Mawsil iyo dhibaatooyinka ka taagan Ilaahay ha u gurmado. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayr.
بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا، نلت المحبة في قلب النبي ومن سواك بنتاه من أزواجه كان.
لك الحياء الذي من صدقه خجلت ملائك الله لما فاض إيمانا، ملائك الله لما فاض إيمانا.